Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamay dhammaan, aad iyo aad baan idiin salaamay. Insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, soo dhawaada. Cabdisalaano, haddaad maqlayso qoraal ii soo qoro, bay gentleman iigu soo dar insha Allah. Aad iyo aad Xaawo Wadani walaal soo dhawow, Suldaan Geesood walaal soo dhawow. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya, dhammaantiin dhammaantiin aad baan idin salaamaya insha Allah biidni illahi alkariim. Noman Shoda Jawaahir Fool, wacalaykum assalaam. Axmed Gurey, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaal soo dhawaada, dhammaantiin dhammaantiin aad iyo aad soo dhawaada insha Allah biidni illahi alkariim. Cabdisalaan, aad iyo aad baan kuu salaamay walaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad soo dhawow.
Maasha Allah, guddoon sare saaxiib qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Taariikhyahan Ibraahim Mubaarak, sorry saaxiib, dhinaca kale waxaad soo ku ahayd pagekaad admin ku ahaydoo Facebookkaaga follower iyo like kuma lahayn. No problem saaxiib, waa isku mid kan iyo kii kaleba. Bulshada Soomaaliyeed ee walaalada waxaan leeyahay soo dhawaada, nagala raalli ahaada. Dabcan waxaa jira baryahan dambe qolyo un soo qoraya isoo qabo, bal maalin baan idiin samayn doonaa insha Allahu tacaala qolyaha yidhaahda isoo qabo. Barnaamijkaan ugu talagalay inaan aniga iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Mubaarak aanan ka daadihino. Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa bal horta marka koobaad wax kasta bisinkaa lagu bilaabaa, dhinacaygan ka bilaabi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
Bismillahi raxmaan.
Weliba caawa Cabdisalaanow, aayad qur'aan oo aayadda ugu qaalisan qur'aanka, aayatul kursi baan ku akhriyayaa ummaddan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
صدق الله العظيم، تبارك الله، الله كرمه، الله يبارك. أنقنا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وحن كبلابي دونا أدوغنا لنا فاتحة أيان كبلابي دونا. الحمد لله رب العالمين. ولا إن شاء الله تعالى برنامج كيني أيان ندح قلي دونا كل إبراهيم. وحن شعالها إن برنامج كيني هروي سكسي كلنا adiga oo bal horta hordhaca waxaan rabaa inaan bulshada la socodsiiyo. Barnaamijkeena hordhaciisu wuxuu ku saabsan yahay arrimahan maanta ka taagan magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho iyo ganacsatada ee udhexaysa dowladda xukuumadda Soomaaliya ee cashuuraha. Ibrahim, bal su-aasha koowaad aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, inoo sheergaraya, Allah yabaarik dhammaantiinba, bal akhbaar naga sii ama arrintan cashuurta wax nooga sheeg ee ka taagan magaaladii magaala madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho ee dhex taagan ganacsatada iyo xukuumadda ee cashuuraha lagu weydiinayo, xaaladihii ugu dambeeyey, halka arrinkaas marayo.
Wallahi walaal Cabdisalaanow, aad iyo aad baad horta mahadsantahay. Allaha ku xafido, Ilaahay caqliga ha ku ilaaliyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, Ilaahay cadow fara badan baad leedahay, Rabbi ha kaa xafido insha Allah biidnillahi alkariim. Anigoo keliya kuma soo duceeyo, ummadda Soomaaliyeed baa kuu soo ducaysa. Rabbi cadowga maalaayacniga ah ee aad danahooda ka shaqaynayso Allaha kaa xafido horta.
Aamiin aamiin, allah yabaarik.
Intaasi waa horudhac, waayo ummad Soomaaliyeed oo danahooda ka shaqaynayso waa kaadu doodaysa oo ku dilaya. Marka Ilaahay ha kaa xafido. Walaal, haddaad i weydiisay cashuuraha, cashuura layskuma haysto ee dowladiinnibaa laysku haystaa. Yacni cashuurta haddaad i weydiisay waxa weeyaan 16 cashuurood baa layska dalkan Faransiiskaad adigu ku nooshay iyo Jarmalkan ku noolay iyo Yurub iyo Maraykan iyo Carab iyo Afrika, 16 cashuurood baa layska qaadaa.
Waan
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay tihi 3 cashuuroodna siiya, 13 cashuuroodna dibadday iska dhigtay. Yacni inaynu isla fahanno ummadda Soomaaliya, 13 cashuurood sida ay ganacsatada iyo wasiirka maaliyaddu 6dii bilood ee ugu dambeysay 10 shir bay qaateen, 10 shir.
waan
Yacni nifaaqu iyo munaafiqnimadu ma fiicna. Markay sor fadhiyaan haahey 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 madaxay ruxayaan.
Waan gartay.
Markay soo baxaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xidig iyo rag la midi bedelaanna way isbedelayaan.
Haye.
Marka 16 kaa cashuurood dowladda Soomaaliya waxay tiri saddex cashuurood bixiya. Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa kartoon, hal kartoon oo moobilo iyo laabtoobiye ku jiraan $800,000 hanti ah baa ku jirta. Dowladda federaalka ah iyo wasiir Beyle waxay yidhahdeen $1,600 oo cashuura naga siiya.
Haye.
Eg bal adiga laftaadu caqligaaga qiyaas, $800,000 oo hantiya ayay dowladdu leedahay, war wax kale $1,600 oo cashuura naga siiya. Marka arrintani cashuur maaha, waxa lagu tilmaami karaa magaca loo bixinaa waa qaadhaan qaran. Qaadhaan qaran bay markaa diidayaan. Maaha cashuuriya way soo dhaaftay dowladaha caalamku. Iminka dadkan hadlaya waxay leeyihiin dowladdu deeq bay heshaa, deeqda ay Cabdisalaan u heshaa sow maaha dowladda Faransiisku cashuurtay qaadato dawarsiga ay ka bixiso inay bixiso Soomaaliya siiso.
Waa run, absolute, waa xaqiiq.
Marka waxa weeye dowladda cashuurtay soo qaaday dadkeeda ay ka soo qaaday, annaga dadkaygu cashuur bixin maayaane taa wax naga siiya. Inaynu isla fahanno horta haddaynu Soomaalinay ayaynu waxaynu isla dhigaynaa, waxaynu isla fahmaynaa dowladahan deeqda bixiyaa lacagta ma xaggay ka keeneen?
Waa run.
Sow dadkooda kamay soo qaadin.
Waa run.
Marka maadaamay dadkooda ka soo qaadeen, waxaa dadkaaga ka soo qaaday, aniga dadkaygu cashuur way diideene, ta dadkaaga wax iga sii. Marka hadalka ugu qiirada badan leh een Cabdisalaan oo adigii ummadda Soomaaliyeed idinla wadaagayo caawa wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Allah ha xafido, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay isaga iyo waalidkiina ha u naxariistee, wuxuu yidhi ma waxa noo doorateen inaanu baryo tagno?
Amiin, amiin. Sax.
Hadal laga qiiroodo. Wuxuu yidhi ma waxa madaxweynenimo waxay igu doorateen inaanu maalin walba baryo u taagnaano? War waxna siiya, dadkaanu leenahay waxna siiyana cashuur bay bixiyaa. Dowladda Faransiiska maanta dhaqaalaha ay ku faantaa, Cabdisalaanow, waa cashuur.
Waa run.
Dukaanka aad wax ka soo iibsataa cashuur buu bixiyaa. Adigu markaad dukaanka wax ka iibsanaysa cashuur buu bixiyaa.
Waa run. Waa run oo alaab yaroo kastood iibsanaysid baa waxbaa dul saaran, waxaan la idhaahdo fatka la yidhaahdo.
Marka innagu tii ma samayn karno, laakiin waxaynu samayn karnaa warba calal aqallo, warba aqallo. Iminka Bakaarihii wuu kala qaybsamay, suuqii Bakaaraha halkaasaan uga warhaynaa. Suuqyada Xamar ugu waaweyn waa Xamarweyne iyo Suuq Bacaad iyo suuqa Bakaaraha. Suuqii Bakaaro wuu qaybsamay. Dukaanadii Nabad iyo Nolol ee dowladda taageersanaa ee daacadnimada ku jirta way fureen.
In yar iga raalihaw Ibraahim Geesime Gaagaxo. Dabcan dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaalida bartaa naga daawanaysa. Waa gentleman iyo taariikhyahan Ibraahim Mubaarak. Dabcan waxaan faalloon doonaa arrimo fara badan oo dalkeena ku saabsan noo shargare. Ibrahim, waxaan jeclaan lahaa bal arrinka inaad dul istaagtid xaaladda ugu dambeysay ee maanta suuqa Bakaaraha. Aniga iyo wixii waan ku arkay adigoo indheindheynayey oo dabcan ku sameynayey dabagal fara badan iyo halka xaaladdu marayso.
Walaal suuqi aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Suuqii Bakaaraha waanu waraysanay, waxaana loo shiday kaamarada wax loo yaqaano. Dabeetana bakhaarada dadka wadaniyiinta, dadka Soomaalida ah, dadka caadiga, dadka xalaasha ah way fureen meheradahoodii. Dowladdani waxay ku tidhi Ilaahay intaynu ka baqanno, Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka baqato, kuwa suuqa Bakaaraha joogaa ay Ilaahay ka baqaan oo Rabbi ay ka baqaan. Waxay fureen, waxay yidhaahdeen raashin bariiska iyo sonkorta iyo raashinka iyo quutal daruuriga cashuuri mayno, ma cashuurayno.
Waan gartay. Sax.
Keliya waxaanu cashuur maahee aanu 5% ku daraynaa electric, waxyaalaha aan daruuriga ahayn.
Sax.
Marka nimankani
Waxa weeye waxa lagu dhow afka qalaadna lagu yaqaano essential needs ee waxyaabaha cuntada iyo waxa kale luxury baa la luxury needs waa waxyaabaha raaxada ama electric iyo waxyaabaha noocaas iyo waxyaabaha qalabka furniture guryaha la dhigtay. Iga raali ah walaal, hore u soco.
okay, maadaama intaa yidhaahdeen, Cabdisalaanow, waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqata mooyido.
Waa run, taas
Ha, okay, nimankan ganacsatada ah ee amarada bixinaya ee yidhi suuqa ha la xidho, ee yidhi Dadkan dadku ha wareeraan ee yidhi wax waliba ha xidhaan, garnaqsi ma ogola. Cabdisalaanow, waxaan kuu sheegayaa beryahan dambe waxa aad u soo baxay in Soomaalida waxaa lagu dayayaa, oon adiga iyo walaalahayba raba inaan la wadaago. Soomaalida waxaa lagu dayayaa waxyaalo aad u cajiiba. Masalan, waxaa lagu dayayaa in dadka kiristaanka ah ee kiristaamoobay ee Soomaaliga ee mucatabka qaatay inay social mediaha soo galaan, dabeedna inay doodaan, dabeedna inaad adigoo Cabdisalaana markaad mar aragtood, laba aragtood, saddex aragto, inaad caadi u qaadato. Nin baa soo galay xalay, nin baa soo galay, dabeedna waan dhegaysanayey. Marka wuxuu yidhi, cariyaa diinta igala dooda, iminkaan islaamayaabee, mucatab weyn baa laabta u saaran, Cumar baa laydhaa. Waan dhegaystay. Sheekh laydhaa Sheekh Makaawi, Allaha xafidee, ayaa yidhi, wari soo qabo, wari soo qabo. Sheekhaa wuu diidayaa, wuxuu ku raaxaysanayaa ciyaal yareeroon qur-aanka aqoonon diinta aqoon. Aayad qur'aan uu soo qaato, wuxuu yidhi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshiguu ku sugan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi, Ilaahay hadduu dhulka abuuru, cirka abuuray, haddaa isagu siduu carshiga ugu sugnaadu kursi ugu fadhiistay, bal islaamow, bal muslimiinow, iga dhaadhiciya. Waan aqaanaa sifaadka gaaladu ku doodaan. Rabbi Ilaahay wuxuu igu manaystay, waalidkayna waan uga mahad celinayaa. Diintan islaamka habbay leedahay lagula doodo dadka gaalada ah masiixa ah. Waa isoo qabaan idhi, soo qabaan idhi, soo qabaan idhi, wuu diiday. Sheekh la idhaha Sheekh Makaawi oo Puntland ku sugan baa yidhi soo qabo, sheekhaana wuu diiday. Inama yar yar buu ku raaxaysanayaa. Marka ujeeddadu ma aha isaga hadalkiisan, ujeeddadu waxa weeye Soomaalida waxaa looga dhigayaa khaniiska wuu soo hadlayaa, dabeedna waxaa lagaaga dhigayaa normal in ay Soomaalidu leedahay niman noocaasoo gaya.
Ibraahim, in yar
Waxaa lagaaga dhigayaa.
In yar adigoo raaliya, codkaagan had iyo jeer iska waan dalcanaya walaal, Allah ya baarik. Dad kale way maqlayaan, anigu igu yara gaabtaa walaal, sorry.
Okay.
Hore u socon walaal.
Sheekadan beryahan inagu soo biirtay, Cabdisalaanow, waxa weeye kiristan, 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 kiristan. Ujeeddada looga jeedaa waxa weye ninkan wuxuu ka iibinayaa baadariyuu tegaya, wuxuu leeyahay baleega 38 qof oo Soomaaliya igu jiro, qof diinigala doodan waan waaye.
Ha, absolute. Waa wali dadkaas waa dadkan yare social media Allah ya baarik.
Marka imika
Waa dadka waa dad aan ka badan oo ku odhanayo walaal Ibraahim ma wada aha, laakiin qaar ku odhanaya isoo qabo maalin dhowta. Aniguna in yar xagga diinta waan ka yara baydhayaa, in yar iga raala Ibraahim, in yar baa walaal waxbaad yara xusuusay. Nin yar baa maalin dhowto halkaa wuxuu igu dhahdaa isoo qabo, isoo qabo, dabeedna ma soo qabto inta badan. Maalinta dambe telefoonkayga caadigaaba helo way soo garaan. Wuxuu ihi, Cabdisalaan, had iyo jeer waxaad ka hadashaa, bal Ibraahim walaal jaanis rasi, waxaad ka hadashaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo wax noocaas. Arrin yar baan rabaa inaan kaala doodo. Haye baan kudhiya, bal soo daa. Dabeedna usho waa nin yar oo dhalinyaraa, ma fahansanin waxaan dee marka hore Facebookii kugu soo galay anoo inuu yar iyo inuu weyn ma kala garanaysa. Dabeedna taariikhdiisu waxay ka soo bilaamaysaa 2000, gebigiisuna wuxuu dhashay 98. Dabeedna waxaan ku ihi, waayo Somaliland tanaad sheegaysa 94 ma garanaysaa madaxweynihii haystay iyo qofku ahaa? Haddaba ina Cigaale garo, wallaahi wuu garan waaye, inaanan been kuu sheegay. Isagu niyo maba garanayo. Misaan ku goormaad adigu garanaysaa mise Somaal sudin Daahir Riyaale baan garanaya. Dee waa 2000 iyo Daahir Riyaale 2002dii waad garanaysaa, markii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay. Dabeedna waxaan ku ihi, meeshii lagaga dhawaaqay xitaa ma garanaysaa iyo ciddii ku dhawaaqday nimankay ahaayeen? Wii garan waaye. Marka walaal dad noocaas oo fara badan baa iska jiro oo waa dadkaynu had iyo jeer jecel lahay bal inaynu inagu baraarujino inuu waxu sheegno, waayo waxaa ka baxay.
Marka Walaal Cabdisalaanow, waxaan ugu noqonayaa shaqadaad Cabdisalaanow haysaa aad ummadda Soomaaliyeed u haysaa maaha shaqo yar. Eeg, qofka bini aadankaa nin baa ila doodayey maanta. Wax markuu ila dooday ayaa waxaan ku idhi, telefoonkayga caadigaabuu ninkaas igala hadlaya, waxaan ku idhi, identitygaaga ma garanaysaa? Hawiya, Carabidu waxay dhahdeen hawiya, identity, hawiyadaada, yacni waxaad tahay ma garanaysaa baan ku idhi. Annagu haddaba Cabdisalaan halkan waxaynu kaga dagaalanaa oo ummad Soomaaliyeed iyo hooyooyin iyo dad aad u wanaagsan ay noogu soo duceeyaan oo dadka Soomaaliyeed halkan naga taageeraan huwiyada Soomaaliyeed. Huwiya waxaa la yidhaha identity. Identityga Soomaaliyeed baanu ku dagaalamaynaa, inaan khariidada laga masixin, in diintooda la ilaaliyo, in dadnimadooda la ilaaliyo. Ma aha shaqadaynu haynaa shaqo yar maa. Waxaanaynu wax kaga baryaynaa waa Ilaahay, ee ma aha inaynu u shaqayna cid Inaynu wax kale dad nin baa wuxuu igu yidhi Farmaajaa taageertaan iyo Khayre. Waxaan idhi Gaarisa markaanu ka hadlayno iyo markaanu Jijige iyo inay lee haysanno iyo markaanu Hargeysa haysanno, ma sheeka Farmaajaanu ku jirnaa iyo Khayre iyo Xamar? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa caawa inaan u caddeeyo identityga Hawiyada. Waxaanu ku dagaalamaynaa waa Hawiya Soomaaliya, waa identityga Soomaaliyeed. Soomaali baa lagu talagalay in khariidada laga masaxo. Yaa ku talagalay? Carab iyo Xabashi iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo cid isu tagtay.
That's true.
Iyaguna way hurdaan, waxayna ku dagaalamay. Cabdisalaanow, waxaan kuu sheegayaa shaqada aad haysaa maaha shaqo yar, laakiin inta kula fahmaysabaa yar. Ee qofku markuu qabiilkiisa maago iminka, Cabdisalaanow, waxaan halkan uga mahad celinayaa inan Soomaaliyeed baa ila soo hadashay. Waxay ka dallacday qabyaaladda, waxay la hadlaysaa oo ay igala hadlaysaa niman qabiilkooda ah oynu halkan ka maagno. Aad bay ugu raaxaysanaysaa. Marka waxay ku sii celceliya, weliba aad uga hadla bay tiri. Marka dadka noocaasi way igu badan yihiin ee igala soo hadla inuu qofku ka dallaco qabiilinimadiisa iyo wixiisa. Eg, qabiilka waa tahay, Cabdisalaam baa tahay, Habar Jeclaa tahay, Isaaq baa tahay, Daarood baan ahay, Warsangeliba, waxaasi there is nothing. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Waxaa la badbaadinayaa Hawiya Soomaaliya. Identitygii Soomaaliyeed baa meesha laga saarayaa. Waxaa ka saaraya dad hanti haysta, dad siyaasad haysta, dad dowlada haysta.
In yar iga raalaha Ibraahimow, kuwa waaweyn walaal waxa way la socdaan, waanay ogyihiin. Kuwii habeenka dhawatan halkan soo dhigaya afartaa isba barfadhiyay, waxaan way la socdaan. Kan yaree wariyaha oo cusub oo iminka wariyanimada soo galay iyo dadkan dhalinyarada u badan ee daawanaya ee aan Hargeysa iyo Burco iyo weliba dadkii dhashay, dadkaan kuleeya ma garan karayaan Somaliland goormaa lagu dhawaaqay. Somaliland baa lagu qufulay. Qaar kale waxa lagu qufulay Daarood baa tin, Daarood baa tin. Qaar kale waxa lagu qufulay Hawiya tin, Hawiye. Markaa wixii Soomaali marka hore isu ahayd iyo Soomaalinimadiiba maba garanayaan. Qaar kale waxaad arki doontaa, Ibraahim, kuwan ba qura maa, qaar Puntland isku dhigsan qoranaya Puntlanders baan ahay, Boosaaso iyo Garowe meelaha anagu dowlad baan ahay. Qaar kale waxaad arki doontaa dhowaan iyaguna Galmudugiis baan ahay, Koonfur Galbeedees baan ahay. Waa arrimaha aynu la dagaalamay. Ma oga wixii waxaan ka horreeyey. War waxaan maxaa u sabab ahaa? Dowladdu ahaan jirnay, halkaa calan baynu lahayn. Markii calankaasu burburay ayaa waxaanay inagu bilaabmay. Ibrahim, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Allah ya baarik, Allah ku karaameeyo. Dabcan taariikhda
Waxaan rabaa inaan dul istaago, Cabdisalaanow, haddaad su-aal iga weydiinaysana, bal siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dadku
Waan jeclaan lahaa walaal Ibrahim. Horta intaynaan siyaasiyiinta sii dhex gelin, waxaad bulshadu iminka inoo soo badatay, bal qaybahan cashuurtan ay dadka dowladdu kusoo rogtay iyo ganacsadayaashan waxay yihiin, waayo waxay ku raad gadanayaan oo maalmahan dambe iyo suuqa Bakaaraha inaad akhbaartii ugu dambeysay naga siisid. Xalay waan ka hadlayay, waayo dadkan waa in wax loogu celceliyaa. Qaar baa walaal waxay fikradoodii iyo maskaxoodii, Ibraahim, oo ku fadhidaa in ganacsatadan cashuurta la weydiinaya reer Muqdisho yihiin. Bal xitaa waxaan rabaa inaad u sharaxdid adiguna waay aragnimadaada, war nimankan ganacsadayaasha inaanay macaal kala baroo bar reer Muqdisho ba ahayn oo maafiya iyaguna isku xidhan ay yihiin. Dowladdu waxay ka doonayso waxay canshuurtu tahay suuqii Bakaara ee xaaladiisa ugu dambaysa. Halkaa waxaan jeclahay inaanad ka bixin oo aad sharaxaad ballaaran naga siisid. Waqti badanna waan ku siinaya walaal, kusoo dhowow.
Walaal, waxaan halkaasaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u dul istaago. Horta waxa weeye waa isku huwan isdulsaaran suuqa Bakaaro. Waxa weeye dadkan lagu leeyahay waa ganacsato. Dee ganacsatadu waa noocee? Kuweebaa si xalaal ka ah dowladnimo Soomaaliyeed? Waxa weeye Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka Hargeysa taga, Xamar ka taga Hargeysa taga waa la xidhaa. Laakiin ina Dahab, ina Maxamed Siciid, Cabdirashiid Maxamed Siciid, maalintii Farmaajo la dooranayo shir kasta oo Xamar ka dhacana wuu fadhiyaa, Hargeysana laguma xidho. Weliba kaamirooyinkaa qabtaa. Eg, anigu ma ihi Daahir Calasowo ganacsigiisa iyo isaga iyo ma xaasidayo, adna ma xaasidaysid, laakiin waxaan ka hadlayaa banjarinta dowladda Soomaaliyeed. Wax allaale kuwa ganacsatada ah isagoo keliya maaha, kuwa reer Puntland baa Bakaaraha ka ganacsada oo aan aqaano anigu, oo ganacsi keena oo alaab keena suuqa Bakaaraha. Waxaasi banjar bay ku yihiin dowladda. Ta kale, ganacsatadani laftoodu Dubay bay in Cabdirashiid iyo kula shiraan. Waxyaalaha xaaraanta ah baan kuu sheegayaa, ninka lagu idhahdo Cabdisalaanow, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan la wadaagayaa, ganacsatadu ma ka nadiif baa Siyaasaddan guracan ee Soomaaliya haysata? Mase way ku dhex dabaalanayaan? Maya, way dhex dabaalanayaan.
Absolutely.
Laakiin miskiinkan alaabta la soo degay, raashinka la soo degay, wax la soo degay suuqa Bakaaraha, isagu wuxuu ka odhanayaa ururkii ganacsataan ka amar qaadanaya, oo ururkaad ka amar qaadanaysaa. Dee jahli baa ina haya, jahli. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga duceeyey ummaddiisa, wuxuu uga duceeyey marka ugu horreysa jahliga. Ha iskaga daba tukanin nin aanad garanaynin.
Waa run.
Iminka caqiidada aad haysato, waxaad tahay nin muslina, waxaad tahay sunni.
Waa run.
Dabeetana haddaad masjid shiica leedahay oo dhagax lagu sujuudayo oo la leeyahay Cali Xasan wal Xuseen, dee isku caqiide ma tiidin, ha ku daba tukanin.
Waa run. Absolutely.
Ummadda soo
Ibrahim, hortani marba waxbaad xasuusta taariikhyahan Ibrahim naga raali hadalay baan iskaga jirnaa. Waa anigii walaalkay taariikhyahan Ibrahim dabcan oon saaxiib nahay, wax badan aanu kala faa'iidaysano. Markaan doonno reer waqooyi baano bulshada halkaan naga daawanaysa waxna cabsi waan kusoo celinayo. War anagu intaan isla jirnaa haddana isfaanaay. Ibrahim, waxaad i yar baad ixasuusiyo walaal, meesha la yidhahdo Malawi intaan shiicaba loo gudbinba ayaa waagaan ku socday meesha la yidhahdo South Africa, ayaa waxaan sii maray Malawi anigiyo inan kaloo Cabdinuur odhan jiro. South Africa igu wardambeysay, I don't know, 2007-dii baa suukaa wardambeysay, isagoo jooga meel la yidhahdo Port Elizabeth b, gobolka Eastern Cape. Dabeedna walaal masaajid baanu soo galnay ku yaala meesha la yidhaahdo Malawi, caasimadooda waxaa la Lilongwe. Show nimanku diinta waxa had iyo jeer sowdaranka dalalkaa la yidhaahdo diintan islaamka had iyo jeer dee u burtuurahoo geeyey Indida iyo Bakistaanadina badankooda waxay haystaan waxaan la yidhaha madhabtan Xanafiyada. Had iyo jeer Xanafiyaduna walaal salaada maqrib iyo salaada ceshaayo weynagan marka uu imaamku yidhaahdo khayrilmaqduubi calayhim waladaalin, weynagan aamiinka dabana idhahna haddaynu Shaaficiyada nahay. Show dabeedna iyaga dee aamiintaba hoos bay u yidhaahdaanoo Xanafiyadu aamiinta korba uma yidhaahdaan. Dabeedna aniga Cabdinuurba waa labadeedoo qura oo markaa xaaladan ugu yara qabsatay Malawi. Salaadii maqriba waxaan ka daba idhi aamiin, labadeedii baa qayrinayba min masaajidka dhex qayriyay labadeedii oo qura. Waree markay ceshaha ka soo baxaanna tusbax bay saa u daadiyaanoo dabeedna tusbaxaasaa madhabuu markaa wada. Inkastoo de diinteenna islaamku ama ay dhigayso in meel kastaba iimaanka markaa joogo ama Xanafi ha noqdo ama Xanafi ha noqdo ku daba tukan.
Waxaan markaa waxaan Cabdisalaan kuu sheegayaa ummaddan walaal waxaan kaa dhex gelayaa, ummaddan Muqdisho ku nooli waa ishuwan. Dad baa dan leh, dadna way isaga nacamlaynaya. Suuqa haddaanu ganacsatada nahay, intay shir jaraa'id qabtaan bakhaarada ha la xidho, kuwo ayaa dan leya oo cashuurtana saani u bixiya, fahmayana waxan, laakiin kuwaa ka baqanaya oo iska xidhaya.
Waa run.
Maanta Cabdisalaanow, maanta waxaanu ku dadaalnay aniga iyo rag kaloo wadaniyiini inaan la hadallo magaalada Muqdisho Bakaaraha la war bakhaaradiina fura. Inamaa furay, kaamarada noogu qabtay, yidhi waa annagaa furnay.
Sax, waa akhbaartaan rabay inaan ku daba socodsiiyo.
Suuqyada kale Xamaree, suuqa Xamarweyne iyo suuq Bacaad way furan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay
Waayo halkaasaan su'aal kaa weydiinaya walaal, maxaa sababay bay kula tahay in suuqii Bakaaraha qaybna la furo qaybna ay sii xidhnaato?
dadkaa kala ah, dadka walaal ayaa kala ah. Dad baa waxay iminka Soomaalidu waxay isaga badatay iminka beri dhoweyd markuu madaxweynuhu safarkii nabad iyo nolol marayey ayaa ninkan Shaydaan Wisuuse la yidhaahda iyo niman isku xulufaaba ayaa Cadaada lacag u diray. Dabeetana waxay dhahaan dumar mudaaharaada, afar dumaraa soo baxay, markaas yaanu noo iman, iyagoo sawirka madaxweynaha jeexjeexaya. Dabeetana waa la yaaba, waxa la Cadaada tegi maayo madaxweynuhu. Dabeetana safar qurux badan oo la soo dhoweeyey oo laga hor yimi, wixiina way shuuqeen. Dabeetana waa la isweydiye, waxa la yidhi dadkii maye? Markaasaa la yidhi afar qof buu ahaayoo Shaydaan Wiswise iyo dadkaasi lacag u soo direen. Markaas Soomaalidu iminka haddaan sacab tumoon meel istaago Xamar ka mid ah oon idhahdo waan ciyaarayaa, dad baa ila soo istaag oo ciyaartu maxay ahayd, maxaad ku ciyaaraysaa, nooca maxaad wadaa, cidi ku odhan mayso. Soomaalidu waxay u baahan tahay itijaah, in qorshe loo sameeyo. Waxaanaynu ku dadaalayn iminka qodobka koowaad ee lagu dagaalamaya waa identitygii Soomaaliyeed. Cabdisalaanow, haddaad rumaysanaysay haddii kale mooyaane, Soomaali waxaa loogu talagalay in khariidadan laga saaro, maabka ay ku jiraan in laga saaro.
Absolutely, absolutely, waa run, waa xaqiiq.
Marka ma aha wax ciyaara dagaalkaynu ku jirnaa, ma aha wax ciyaara, laakiin qof aan kula doodi karin, qof aan waxba ku odhan karin, iminka inan yar oo aad isaga xuquuqdiisii ka fekerayso ayaa halkaa ku soo caayaya.
Waa run.
Maxaad odhanaysaa? Hooyadaa was nacla aabaha ku yaal buu soo qorayaa. Maxay tahay? Intuu soo fadhiisto hadal kuma odhan karo. Ninka ugu badan ee ila dooday Cabdisalaan waa ninka igu yidhi, waarniyow inaga daayo reer waqooyi baa tee Muuse Biixi, inagoo Somaliland aynu ku mucaaridno. Waxaan ku idhi halkaasaan rabaa inaan Cabdisalaanow aad malaa su'aal baad iga weydiin doontaaye. Tusbax la furay bay noqotay, tusbax la furay saasaa iminka loo daadiyey. Madaxweyneyaashu way badan yihiin, maamul goboleedyada la magac.
Mujaahid, inaad iga boobin waa jeclaan lahaa, waa su-aalahan rabay inaan ku weydiiyo, bal waynu daadegi doonaa waxyaabaha dabada ka riixaya, waxaa sababay ilan waa ku odhan jiray nimcaa fadhida dalka, nimcaa fadhida 27-ka sano dadka beenta u sheegay. Waxaa sababay madaxweyneyaashan faraha badan, kacdoono fara badan oo dhalinyaradii, guuxyo fara badan oo ka jira gudihi Hargeysa iyo Burco, Allahu mustacaan, dhalinyaradii gobolka Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Sool oo iyaguna dibadda oo lo fara badan ka wada. Intaynaan walaal kuwaa u daadegin, waxaan ku weydiin lahaa bal siyaasiyiintan iyagana inaad wax nooga yara sheegtid. Siyaasiyiin dadka had iyo jeer marna kiciya marna dejiya, siyaasiyiin aad kollay yara sheegtay ood carabowdayna, bal nooca yihiin iyo siyaasiyiintan kuwa yihiin, bal halkaa iyadana aad yara durusteed.
Cabdisalaanow, waan kula qaybsanayaa walaale, adiga ummadda Soomaaliyeed be. Waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaa la sii sido, kaa iminka la sii sidaa mayd ugu dambeeyey. Ninkii Sambalooshe la odhan jiray waxaa laga qaaday taliyaha nabad sugidda. Bal Soomaalidu inay tahay, ma caayayo anigu Soomaalida, laakiin inay yihiin dad aan hore u fekerin ayaan caawa tilmaan siinayaa. Sambalooshaa xilka laga qaaday, dabeetana inama yaryar baa Facebooka soo geliyo, waxay lahayn libaax waaye, libaax waaye, mukulaalo ma joojiyo, libaax waaye. Oo yaa mukulaala? Sambalooshe laftiisii baa soo galayoo mukulaal yani waa bisad baa looga jeedaa, afar waqooyigan kugu fasirayaaye adiga iyo Soomaalidan waqooyiye.
Sax, waan garanayaa labada dhinac bay.
Dabeedna waxa dhacday ninkii Sambalooshaa wuxuu soo galay social media soo galay, dabeetana wuu caytamay. Wuxuu yidhi dowladdu waxay ka dhigantay, bal hadalkaygaa u fiirsada, dowladdu waxay ka dhigantay buu yidhi waa laba inan oo sakhraansan oo gaadhi dheeraynaya wata, waa ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynaha.
Iyo madaxweynuhu isagoo weli jira.
Wuxuu yidhi laba inan oo sakhraansan oo gaadhi dheeraynaya wata. Haddana wuu ku celiyey, wuxuu yidhi madaxweynaha sixir baa farta ugaga xidhan. Adigu cayi wuxuu doonuu social mediaha kaga hadlay. Wa eg markii hore taliyaha nabadsugidda laga qaaday, markii dambena xildhibaannimo ayaa reerkiisa qoyskiisa marka laga yimaado Xawaadle, marka laga yimaado Cali madaxweynaha kula beratamay, Cali madaxweynaha ka helay. Xaalad weeye, dowladda madaxdeedu way taageeri kartaa xildhibaan kula tartamaya maadaamaad cadow ku tahay. Waayo markii horeu sii dhaartay oo wuxuu yidhi codad baan ka hayaa, si saqajaannimaa buu u dhaqmaa moogta. Wuxuu yidhi codad baan ka hayaa ra'iisul wasaaraha, waan soo bandhigi doonaa markaan xildhibaan ka noqdo. Codad baan ka hayaa madaxweynaha, anaa soo bandhigi doonaa. Waa anigoo saqajaannimo gurigaaga Cabdisalaan oo kuugu imi oo adigoo gabar salaamaya oo nabal iska warran le aan kaa wax macnaa samayn mayso. Waxaasaa lagu bajinayaa madaxda qaranka. Dabeedna annagu waanu ka horaynaa, waanu ka dambaynaa Sambalooshe. Aqoonta uu leeyahay mid ka badan baan leeyahay, war rabbulkacba. Laakiin nasiib buu yeeshay inuu taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed noqdo oo uu halkaas Soomaali usoo fadhiisto. Laakiin dadnimo ahaan anoo Ibraahina xaq uga leh, laakiin meeday cadaalad ma rabo anigu, laakiin inaan afkayga uu ummaddan ugu shaqeeyaan doonayaa, laakiin xil aan Sambalooshe kula beratamayaa ma jiro. Ninkii Sambalooshe waa laga helay xildhibaannimadiina, sifo kasta ha loo maree. Markii laga helay wuu ooyey, wuu caytamay, wuxuu doono ku hadlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka halkuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la joogaa. Dabeetana sheeko dallada oo aad adigu taqaano, Soomaali badanna yaqaano, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geellow, haddaynu irir nahay oo Macal Ciise ku jiro oo Isaaq ku jiro oo Hawiye ku jiro aynu irir nahay, aniga waa lay dilayaa, Xamar kuma noolaan karo, dowladdana xilkii way iga qaaday, xildhibaannimadiina way ii diiday, waxa weeye dowladdanna heshiisii oo xilun halay magacaaba. Iminka waa baryadii ugu dambaysay ee iminka Sambalooshe Wararkii saaka laga Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi bal waanu ismaqlaynaa, odaygu wuxuu yidhi bal waanu ismaqli doonaa Farmaajo ii kaadi. Halkaasay oohintii maraysa. Madaxda Soomaaliyeed ee dadka wuxu sheegtay social media soo fadhiisataa markay goonida u ooyayaan noocaasay u hadlaan. Eg, annagu xagganna waanu ka warhaynaa, waxaan u fashilayaa oo aan ceebtiisa halkaa u soo dhigayaa. Dad buu itijaah u yahay oo dhegaysanaya, dad baa odhanaya waa siyaasi hebel meel buu noo fadhiyey, laakiin inaan waxba ahayn ayaan ummadda Soomaaliyeed halkan ugu fashilaynaa. Ninkii waxaa caayey ee waxaa ku hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle, haddaynu irir nahay inankaa halkaa fadhiya igala hadal, aniga ima haysta Khayre, Farmaajo igala hadal, cidlaan fadhiya waa lay dilaya, Al-Shabaab bay dilaysaa, siro badan baan hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle isug buu ku yidhi bal halkaa ka soco Cabdisalaanow, noocaasaa Soomaali u siyaasiyiine.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah ya baarik walaal. Horta mahmaah baa ahayd nin Maraykana, waxba Maraykan kolley Soomaali baynu nahay oo waxaad isweydiisaa. Aad iyo aad waa mahadsantay saa dalkaaga u ilaalinaysid ee aad daljirka daahsoon u tahay. Taariikhyahan Ibraahim, Allah ya baarik, waan kusoo noqon doonaa su-aalaha. Waxaad isweydiisaa bay dhahaan dalkaaga waxaad u qaban kartid, laakiin ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qaban karaa. Dalkeenu waa Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya waajibkaa guud sudhay inuu ilaaliyo. Sidaa Ibraahim iyo annagu baan isugu xil qaadnay inaanu dalkayaga iyo taariikhdiisa ilaalino. Ibrahim, bal waxaan jeclaan lahaa inaad iyadana akhbaar naga siisid taliyaha nabad sugidda ee la casilay ama xilka laga qaaday oo aan maqlayo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo cadhaysan oo qaylinaysa. Bal maxaad akhbaar ka haysaa oo aad nala wadaagi kartaa aniga iyo daawadayaasha?
Intaanan waa taliyaha nabad sugidda waan Cabdisalaanow iyo halkaa waan kuu geli doonaa, laakiin intaanan kuu gelin magaalada Hargeysa iyo arrin baa ka taagan walaal. Arrinta ka taagani waa arrin nusqaana oo u baahan in la dul istaago, waana arrin aniga khaas iskhusaynaysa. Doqon kasta iyo qof kasta oo liitaa ha igu soo caayo, qof kastaa khalad ha u fahmo, laakiin arrintani waa arrin aniga isaamaynayso Cabdisalaanow, damqasho gaara igu leh. Xitaa adigu ilama wadaagtid, qof kastoo Soomaaliya ilama wadaago. Aniga waa magaaladeedii Hargeysa. Cabdisalaanow, magaalada Hargeysa maayar baa ka jira, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Solteelko. Dabeetana wuxuu bilaabay nidaam ganacsi. Nidaamka ganacsi waxa weeye meel baa la masaxaya Cabdisalaanow. Marka la masaxee cagafya la geliyo, dad baa markaa ku ganacsan jiray. Dabeedna meeshii waddo la furay laga dhigi maayo, hanti guud laga dhigi maayo, wax kale laga dhigi maayo, ma la xasuuqay, suuq kalaa laga dhigayaa, dad kalaa la odhanaya lacagna siiyo oo idinku tabakaayooyin iyo dukaana ka furta.
Markaa dadna waa laga rarayaa, dadna waa la soo dejinaya.
Dadna waa la soo dejinaya, dadka dambena lacag baa laga sii shubtay. Dadka dambena lacag baa laga sii shubtay. Markaas saa shalay subax ayaa xasuuq lagu sameeyey suuqa Waaheene Hargeysa. Okay, suuqa Waaheene Hargeysa ma la nadiifiyo? Sidii ma ku joogay? Maya, sidii buu u camiranyay, laakiin dad cusub unbaa la keenay. Dad cusub ayuunbaa la keenay. Waxaana meesha isku dhacay xoghayihii dowladda hoose oo ka soo jeeda qabiilka Arab la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Solteelko oo aad garanayso. Dabeedna markay isku dhaceen xogayaha dowladda hoose sirihii musuq maasuq.
Kana anaa raacinayo waa Saac Muuse walaalo, mala waa Nuux Ismaaciil baan filayaa, waa Muuse Shaani iyo xaafidooda.
Si fiican, haa. Dabeedna xogayahan dowladda hoose maadaama laba xaqdarre ku heshiisay, xaqay isku dishaa Cabdisalaanow. Haddii imika aynu baadil ku heshiino waa la isku dhacayaa. Dabeedna baadilkiibaa isku qarxay. Dabeedna xogayaha dowladda hoose wuxuu fasilay wax allaale wixii musuq maasuq ka jiray Hargeysa. Soolteelka markaa isagoo isbasanbaasaynaya buu yidhi cagtaan marinayaa suuqa Waaheen, laakiin yuu ku bedelay halkii laga qaaday sandaqad yarba sandaqad kalaa laga dhisay. Ummadda reer Hargeysa haddaba waxaanu halkan u marinaynaa, ma laydiin shaqeeyey? Ma haa oo maya? Waa su'aal. Eg, su'aasha u baahan annagu cay uma baahnin, wax kale uma laakiin waxaan u baahanay war maxaa laydiin qabtay? Intaasaan dadka la wadaagaynaa. Markaa halkaa dulmi weyn baa ka jira. Ka soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay taariikhyahan Ibraahim Mubaarak, waad mahadsan tahay, Allah yabaarik. Ninba walaal waxaa laga hayaa wuxuu yidhi dheexaan jibaadeeye dheg baan jaqlaysan. Adigu nin reer Hargeysa baa tahay, nin reer Burcaa baan. Deegaankan nimankani ay laafdubina waynu ka soo jeedna.
Muddo imika sanad laga joogo, Ibraahimow, waad ila socotay baan malanaya. Had iyo jeer markaan alaa ka qaylin jiraan ka hadli jiray, waxaan ka hadli jiray inaad la socotay in kale mooyaane, waayo dadkan walaal dambe waxaa lagu programiyey hebel baa balaaya lagaaga dhigayaa, biidmillaahi odaygeera ku hadla, waxyaaba noocaas aamin. Waxaan ka hadli jiray mashruuc la odhan jiray Hargeysa oo qayb ka mida aanay biyo lahayn. Bilaa markhaatigiisu fogay adaa markhaatiga ah in biyihii la lunsanayo, mashruucaasuna uu failgaroobay. Wallaahi dad badan oo halkaa waxaan u malaynayaa intaan halkaa dadka arkayo inan la yidhaahdo Aniisa Cusmaan, Allah ya baarik, oo wadaniyad dhaba ayay la socon jirtay waana beriga hore intaanay dee horta waa kuwii jeegaan oo dhani saacaduba kaga fadhiistay Facebookeyga oo dhaqaalaha lagu soo bixiyey Facebook la siiyey, lacagta la siiyey, you can imagine dadka wax loogu qaban lahaa. Waayo waxaan kacdoon ee dhaqaaq socdaba waxay u haystaan boo aamineen banin isfaashay waa riis nuugtay inaanu ka dambeeya haddaan cabsaanay. Okay, waxaan odhan jiray war mashruucaas wuu fashilmaya.
Cabdisalaanow, kelmad baan ku odhanayaa. Eg, 27 sannadood intii ka horreysay iminka sanadkan bal xaqu inuu soo iftiimayaan kuu sheegayaaye, weli sanadkan ka horow tusbax la furay miyay noqotay? Ma annagaa keennay ninka London madaxweynaha kaga dhawaaqay xalay?
May.
Ma annagaa keennay Mustafa Martin oo Maraykanka kaga dhawaaqay? Ma annagaa keennay ciyaalka dhallinyarada ee Hargeysa ka kaciya Burco?
No.
Ma annagaa keennay calanka Soomaaliya? Ma annagaa keennay in Hargeysiyo Burco looga gabyo Farmaajo? Ma annagaa keennay in sawiradiisa Boorama la qaato? Annagu ma annagaa keennay? Dabayl baa socotaa. Xisbi kasta oo jaahira, cid kasta oo isku dayda, eg, dulmigu waa la qariyaa, waa la qariyaa, afku furtaa. Been yar oo khiyaaliya, Cabdisalaanow, ayaa la iskula meeraysan jiray. Dabeetana beentaa waxaa ka wada shaqayn jiray afar nin oo Dhulbahantiyo, afar nin oo Warsangeli iyo afar Gadabiirsiye iyo 20 Isaaqa badiba oo dabeetna way isu geysteen.
Waar.
Waa maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan Somaliland dalkeena la odhan jiray. Eg, wixii intay isa soo gurtay gurtay, ama diid ama yeel ama nin kasta ha diido, wixii intay isa soo gurtay bay iminka waddo qabsatay.
Waar.
Tusbax la furay bay noqotay, tusbax la furay. Ka soo, Cabdisalaanow.
Hal minid baan walaal ku darsanayaa. Dadka qaar baa halkaa waxay ii soo qorayaan, Cabdisalaano walaal maxaad noo blockto? Walaal idmaan blockin, anigoo dhan baa Facebookayga kanigala socda Cali Dhuux Aadan Goronyo iyo pageka bulshada Soomaaliyeed, kuwa YouTube-ka naga daawan doono. Walaal waxaad igala socotaan Facebookiiba, waan ka guurayba markii Facebookaygii ay u haysteenba qabarsanaaci cirka ka soo dhacay oo ay ku mashquuleenba sheegaan oo dhan iyo Soomaalidiid oo dhan oo laygala soo xidhayba. Markaa waxaa samaystay page laahdo Future of Somalia, halkaa igala socda, kaa follow garaya, like garaya, halkaasaan warka kula qaadan doonaa. Pagekana walaal Facebookana ugaba hadhayba markay yidhahdaan ninkani xasilooni darru nagu wadaa, dalkuu baabiinayaa, dhibaatuu geysanayaa, waxyaaba noocaas. Markaa walaal anigu cidna maan blogin, anigiiba disable laigaga sameeyeyba. Disablekaana waxa ka dambeeya wallahi lacagtay ku bixin you can imagine. Ilaa Faysal Waraabaa ku jira, Muuse, kuwanay safaaradaha geysteen, kuwa Maraykan u jooga, 840 qof Ibraahim u sharax ayaa Facebookaygii ku bixiyey wax la petition, wax la hahdo idhay ninkaasu khalkhal buu nagu furay. Okay, iska daaya. Markaa walaal bal in yar baan rabaa inaan dadku dul istaago. Waxaan odhan jiray war maamulkaa Siilaanyo, Siilaanyo oo la odhan jiray xilligii Soomaaliya waa nin ka nadiifa musuq maasuqa. Wallahi inaanu Siilaanyo waxba ogeyn, cidna igama xoogaalsana, ninna daaradiisa cidna ugama xoogaalsana. Siilaanyo waa qoyskayga, qoys baanu marka habar jecelnimadii waxaa laga yimaadaba. War meeshan waxaan ku shaqaysanaya Baasha Morgan, Baasha Morgan mar Xirsi baa ku shaqaysanayay. Mashruuca xunba weyne lacagtiisii waa la cunay, waa la iga dhegaysan waaye. Wallahi xoogaal baanu ahaa, step by step baa laygu soo warramayay. Mashruucii maanta ayaa warka kala caddaaday. Shalay ugu dambeysay, meedka u dambeeyey kaa la sii sido shalayto meeshii mashruucaba laga soo qaaday oo jalay la yidhahdaba waxaa tegey golihii deegaanka Hargeysa. Waxay indhahooday kusoo arkeen inuu mashruucii fashilmay. Silaanyaa fashiliyey. Haddaba waxa fashiliyey afar tuug baa fashiliyey oo ku hareeraysan. Waa laiga dhegaysan waaya. Wani guraa waa dhaaxaan jibaadeeyey, dheg baan jala ballaysi. Markaa walaal halkaasaan kaga hadhayaa taa oo dadku had iyo jeer waxay dhegaystaan dadkii hore. Run haddaad u sheegtidna kaa qaadan maayaan. Bal taliyahan baan jeclaan lahaa, Ibrahim, taliyaha nabad sugidda ee Muqdisho ama Soomaaliya dee ee la casilay ee beeshan qaylinaysay, arrimaha inaad akhbaar naga siisid.
Walaal be Cabdisalaanow, social mediahana wax lagu buunbuuniyaa, taliyo waa la bedelaa, taliyaa laga qaada. Iminka intay dowladdu qabatay, dowladdan Nabad iyo Nolol intay dalka qabatay, 9 taliyana way bedeshay, 9 taliyana way magaco. Macna ma samayso, beel qaylinaysaana ma jirto, laakiin Facebookana waxaa laga abuurayaa xaalad. Ta kale, Cabdisalaanow, ummad la tirtirayo Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu celcelinayaa, war identitygiina, identity. Cabdisalaam, bal kelmaddaa u Soomaaliyee, identityga Soomaaliyeed baa la tirtirayaa, shakhsi yani jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa.
Jiritaanka identitygu waxa weeyaan waa isirkaaga soomaalinimo. Identityga markaan dul istaago micnaheedu waa asalkaaga isirkaaga.
Dee haddaba walaal, isirka Soomaalinima la tirtirayaa. Eeg, isirka Soomaalinima la tirtirayaa ama na soocay. Anigu wallaahi baanan dan uga lahayn oo Cabdisalaan dan uga lahayn. Waxyaalahaanu dhaafnay iminka waxaa ka mid ah halkaa aabbahaa was iyo awowgaa was iyo aybaa tahay iyo waxaa doonto ku soo qor, laakiin qodob baa innaga naga muhiima.
Dee ambiyadiiba inagu waxaynu Ibraahim waa ambiyadii la soo diray, Nebi Saalax iyo nin aan dhibaato la kulmin oo dadkiisu aanay diidin. Waad gaarkii Nebi Saalax wixii ku dhacay oo lahaa warnimayaw ay macal mucjiso ku xidheenba ilaa hashii buurta uga soo dhex baxaysay. Waad haysaa dee qisaska ambiyada qayb ka mid a ee marka dambe macal hashiiba gowraceenba. Marka walaal waxan waa iska dabeecadaha biniaadanko, waxay jecel yihiin inaad qabyaaladooda iyo qurunkoodii waxaa dul istaagtid. Uma joojino, umana joojinayno. Xaquna wuu dilaacaya, wallaahi wuu dilaacaya oo bilaahi wuu dilaacaya. Cadaalad darro wallaahi inaanay shaqaynayn.
Eeg walaal Cabdisalaanow, ummadda Soomaaliyeed mid baan u caddaynayaa. Dad baa waxay ku shaqaystaan YouTubeyo iyo lacag bay ku shaqaystaan oo social media waxay soo galaan in dhaqaale ka soo galo.
Sax.
Wayna og yihiin halkaasaanu ka hadalaa, mobilkagaasaan ka hadlaa, Facebookna waan ka hadlaa. Wax allaale wax dhaqaale ah oo iga soo gelayaa ma jirto. Laakiin mid baa jirta, mid baa jirta. Maalin Ilaahay garasho ma ku siiyaa oo ma kugu Ilaahay ma kugu soo rogaa inaad u dagaalanto identitygaaga, yacni jiritaankaaga. Taasaa la ta kale waxaa jira nimaad isaga u dacwiyeyso oo ku caaya kula fahmi maayo xataa waa maxay hawiya Soomaaliya, huwiya laydhaa, huwiya Soomaaliya waa maxay, identityga Soomaaliyeed waa maxay, waxaan meesha laga saarayaa waa maxay, garan maayo. Markaan la dagaalamayo rayiislayaasha Hargeysa la barakicinayo ee rayiislayaasha xabashiyeed, anigu ma Hargeysaan rayiisla ku haysta, Cabdisalaanow? Ma dhaqaalaa iga soo galaa?
May.
Taasaan haddaba waxaan u dagaalamayaa timajaraha Hargeysa inaan timajare xabashiyeed aanu suuqa ku soo cidhiidhiyin. Marka
Waa dee ninaad waa ano hore waa waxuga idhi oo ku xiiqay kuwaasoo waa ninaad dantiisiiyo aad jeceshahay darajadiisii, isaguna dimindaabyadaadii iyo wada, isaguna dilkaaga iyo wada dimindaabyadaadii maxaa lagu daweeyaa ama lagu dabiibaa? Waa ninaad isaguna adigu waxaad jeceshahay dantiisii iyo darajadiisa uuna soomaalinimadiisii sharaftiisii, isaguna dilkaagu jecel yahay oo ku mashquulsan yahay. Ibrahim, kuwaa waxba u joojin mayno. Bal waxaan jeclaan lahaa xaaladii ugu dambeysay Etoobiya iyadana aad akhbaar naga siisid waxyaabahaad kala socoto. Waxaan arkay adigoo indheendheynaya xaaladahan ugu dambeeyay Etoobiya ka soo kordhay.
walaal, arrinta Etoobiya, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, Cabdisalaan, oo aad baad umahadsantahay. Haddaan idinla wadaago intii ugu dambeysay wararka, way is hayaan nimankii Tigreega ahaa. Dabeetana nimankii Tigreega ahaa kaartadii ugu cajiibsanayd bay soo fekereen. Ummadda Soomaaliyeed in la wada waxay keeneen nin Oromo ah oo maqaar saaro iyagu wataan.
Sax.
Dabeetana ninkaasay doonayaan inay saaraan oy Oromana degto, waa ra'iisul wasaare Tigree ku shaqaysanayaan.
Haye.
Dabeetana taasi way socon weyday.
Sax.
Oromo waxay tidhi kaanu annagu rabno ayaa soconaya.
Haye.
Kaanu annagu rabno ee Oromo u talinayaa soconaya.
Haya.
Kaasina waa mid Oromo raalli ka tahi. Weliba kaasi Soomaalida, Cabdisalaan, oo nas buu yahay oo mudduu la soo xiiqay, mudduu oo NLF dibadda la joogay, ma garanaysaa?
Si fiican. Sax.
Ninkaa markaa hadday doortaan, innagu dhulkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya nas baa inoogu jira. Ta kale, wax kale haddaanaynu isqabadkooda wax kale ka faa'iidin, intay ishayaan xitaa waxaynu ka faa'iidaynaa dhib la'aan.
Maasha Allah. Sax.
Cabdiweli Gaasoo loo yeedho iyo Muuse Biixiyoo loo yeedho iyo hebeloo loo yeedhan xitaa ka nasanaynaa haddaynu aanaynu wax kaleba ka faa'iidin.
Sax. Sax.
Waa intaasaan markaa ka ogay, walaal.
Markaa bal ninkan Oromada ee ay wataan Tigraygu ay doonayaan inay meesha saaraan iyo differenka u dhexeeya baan jeclaan lahaa inaad yara balbalaadhisid. Kan ninkan kale Oromada isaguna dee aynu kaga raysan doono maamuladan nimankan ama garashada gabowday ee waqooyiga Soomaaliya xukuma, hadhgumaysi iyo hadhgumaysiga kale ee Puntland iyo hadhgumaysiyada kale Galmudug iyo kuwa kale faraha badan.
Walaal, ninka Oromada ay wataan waa nin iyaga u tababaran, waa nin yacni ku shaqaynaya afkaartooda, waa nin waxa loo soo qoro ee loo soo yeedhiyo ku shaqaynaya oo lala soo ballamay. Marka ninkaasi Oromana ma anfaco, Soomaalina ma anfaco, Binishaangulna ma anfaco, Gambeelana ma anfaco, Dhabuub, shucuubta koonfurta Itoobiya, yacni Itoobiya oo dhan oo la isu geeyey ma anfaco. Soomaali Galbeed iyo Ogaadeenaya ma anfaco. Waa nin ku shaqaynaya, waa isagu waa qolof ahaan waa Oromo, magac ahaanna waa Oromo, laakiin cajaladda la soo liqsiiyey waa cajalad Tigrey. Taana Oromo way iska fahantay, wayna diiday. Dad baa Soomaaliyeed baa halkaa waxay lahaayeen gaalaa ilaalinayso, Maraykan baa ilaalinaya Itoobiya inay dunto. Ordoo akhrista liiska Twitterka ay soo dhigtay safaaradda Maraykanka ee ku taala Addis Ababa. Saraakiishii CIA iyo Foreign Affairska wasaaradda khaarijiga ee Maraykan Addis Ababay joogaan. 28 madax baa Addis Ababa ka jooga oo ka madax bannaan safaaradda. Jahli baa idin haya Soomaaliya. Bal eega bogaga laga akhristo. Maraykan wuxuu yidhi no, Itoobiya jiri mayso haddaanay amarkayga qaadan. Way ilaalin jireen dalka labaad ee deeq dalka qaaradda Afrika la siiyo marka Masar laga reebo oo Maraykanku barrier 2 billion siiyo waa Itoobiya. Sababta loo siiyaa waxa weeye dawla carabiga waxa la yidhaha dawla masiixiya wa jiiraanaha duwal islaamiya, waa dowlad kristana oo laba dowladood oo bad leh, waa Suudaan iyo Soomaaliya, ay hareeraha ka xigaan. Dabeetana mustacmaradii Afrika lagu qaybsanayay waa laga qaybgeliyey. Xayle Salaase waa loo yeedhay, shirkii Berlin waa laga qaybgeliyey. Dalka noocaa loo ilaalinayay maanta way naceen Yurub iyo Maraykan, waayo xaqa isa soo iftiiminaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u iftiiminayaa intaana idin wax saadaalin horta aqoon u yeesha oo waxaan balbaara. War Maraykan iyo nimankii Tigree way isnaceen. Caadi baan Cabdisalaan oo Soomaalida ku sheegaya, way isnaceen. Maraykan safaaradooda warbixin buu ka soo saaray, uu nacay oo uu yidhi xoog bay wax ku wadaan, waayo iminka xaaladdii jiranno Tigreeya baa la wareegay.
Sax.
Ka soco marka Cabdisalaanow.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba, rag iyo dumarba, marwi iyo mudanayaal, soo dhawaada. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo taariikhyahan Ibraahim Mubaarak oo barnaamijka inoo daadihin doona. Barnaamijkeenii ama runka hadal ama aragtida xorta waa isku mid dabcan. Waxaan laa ka salaamaya aan arkayaa hablo fara badan. Dhammaantiin hablaha Soomaaliyeed waxaa tihiin wada udgoon iyo wada dheeman. Aad baan idin salaamaya. Ragga Soomaaliyeed ee wadaniintaana, dhallinyaradana waxaan leeyahay idinkuna waxaa tihiin haldoor midhan iyo mudanayaal midhan, dalkiina u dagaalama iyo sharaftiina. Abwaanka waxaan si gaara u salaamayaa Abwaan Shaakir Yare oo isaguna halkaa inaga daawanaya. Kusoo dhawow abwaan, aad iyo aad baan labadeedaba kuu salaamaynaa. Ibrahim, waxaan arkayay adigoo maalmahan ku mashquulsanaa maxaabiistan dacfadaha, maxaabiistan faraha badan ee xukuumaddu soo deynayso ee dafcadaha ee la soo daayay ee isku daba jira. Bal waxa inaad akhbaarnaysa sida iyagana maxaabiista.
Cabdisalaanow, wallaahi wallaahi waan Ilaahay baan ku dhaartay Cabdisalaanow, wax laga qiiroodo waxa ah oo qof kastoo in yaroo damiir ku jiro Soomaalinimo ahi uu ka qiiroodo waxa ah maxaabiistan mucjisooyin baa ku sugan. Marka waxaan dhaarta uga horreysiinayaa mucjisooyinka ku sugani ma aha qofka aan ahayn ama dhegaysan ama aan la sheekaysan baan dareemi karin. Maxaabiistan dafcaddii ugu horreysay Itoobiya laga soo daayay baa nin ka mida dhegaystay. Ninkaasi Cabdisalaanow waa reer waqooyi, khaasatan waa innaga weeye, waa reer waqooyi, waa dadka iminka laga baryayo la leeyahay war Soomaali noqon iyo noqon maayo.
Sax. In yar iga raalaa Ibrahim oo halkaa kasii wado, iga raalaa, waxbaan soo yar qaadanaya. Shukran, hore uu sii soco Ibrahim.
Okay, soo qaado.
Haye.
Ninkaa maxbuuska ahi wuxuu yidhi waxa laygu xukumay buu yidhi xabsidaayin. Si yarna waa laygu xukumay xabsidaayinka, yacni muddo yaroo kooban maxkamad baa laygu xidhay, waa lay xukumay, xabsidaayin baa laygu xukumay. Noloshayda waan ka samray, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, noloshayda waan ka samray buu yidhi. Dabeedna waxa Ilaahay ii soo diray buu yidhi dowladdan. Markaan dib baa noloshaydii u soo bilaabay, maadaama xabsidaayin ahaa oo ifka dib laygu soo saaray dib. Inan kale wuxuu yidhi 15 sannadood baa laygu xukumay. Cabdisalaam, dib baan kugu celinayaa.
Sax, soo daa.
Nin baa hadlaya, wuxuu yidhi xabsidaayin baa laygu xukumay.
Haye.
Yacni maxkamad deg degaa layga gaadhsiiyey, xabsi daayina laygu xukumay.
Haye.
Markii laygu xukumay waan quustay buu yidhi, noloshan waan ka quustay. Yacni Itoobiya hadday xabsi daayin ku xukunto waa quus.
Waan
Wuxuu yidhi Ilaahay amarkii buu yidhi dowladdanaa ii timi.
absolute.
Wuxuu yidhi reerkayagu hanti kasta way igu bixiyeen, laakiin waxa dhib ku haystay buu yidhi inay arkaanuun. Cabdisalaanow, Inay arkaan un.
Haye.
Okay, inan kale wuxuu yidhi 15 sannadood baa laga xukumaa, 10 sannadood markaan oo jeela liqay ayay dowladdani timi. Xitaa wuxuu yidhi waxaan la socday Jigjigaan ku xidhnaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga yimi, inuu Jawaari yimi, inay wasiirra yimaadeen, inay dowladdii hore timi, intaba waan la socday buu yidhi, laakiin noomay soo gurman. 10 sannadood markaan liqay ayaa maanta lay soo daayey buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna aan caawa u sheegayaa, halkanna aan uga adigoo Cabdisalaan aan kuu sheegayaa, haddii aan madaxdaa qaranka aanay duco kale ku dhicin, ducada maxaabiistaasaa ku dhacaysa.
Maasha
Nin kastow, xaasidow, wax aad doonto ku hadal, qof kastoo Soomaaliya uu iska hadal. Wallaahi waxaan qabaa, Cabdisalaanow, haddaanay duco kale ku dhicin, ducada lugaha u istaajinaysa dowladda waa ducada maxaabiista.
Beenna maaha.
Arrin ciyaara maaha. Dad noloshoodii ka samray ayay dibadda soo dhigeen. Ilaahay Soomaalidu may abaal celiyaan, war may abaal celiyaan. Weli dowlad intii aynu Maxamed Siyaad Barre ka tegey, Allahu naxariistee, meesha weli maynu arag dowlad diyaarad ay noogu soo qaada maxaabiis oo aynu idhaahno. Maalinba mid baynu u tilmaamayna, Cabdisalaanow, social mediahaasaad ka hadashaa, maalinba mid baad u tilmaamaysaa, waxaad leedahay kuwii Sicilia hadhay, adigoo la ku maqlayay.
Waa run.
Hindiya baa ku hadhay.
Waxaa hadhay kuwii Uganda oo kuwaana waanu adigu xidhiidh baanu la yeelanay xukuumadda. Bisha afraad haddii la gaadho, insha Allahu tacaala, iyagana procedurekoodii baa iminka lagu jiraa. Waa dhowr iyo toban inan oo Soomaaliya oo muddo ku xidhnaa meesha la yidhahda Kampala, caasimadda Uganda, waa la soo deynaya. Kuwa abshira Soomaaliya, waa war xaqiiqaa sugan. Waxaan kaloo halkaa walaal dadku weydiinaya, Ibraahimow, bal mar kasta walaal way weydiiyaan, adiguna u sharax. Walaalayaal, Facebook micno ma sameeyo, micno badanna ma taro. Facebookayga walaal dad baa kharash badan iyo balaayo baas ku bixiya. Marka hadda page baan la yidhaahdo Future of Somalia, kaasaa igala socon doontaan insha Allahu tacaala. Mar ba idinku soo celin maayo walaalo. Dee aniba Ibraahim iyo anigii walaal isku si baana loo haystaayoo jeegaan iyo dad diidan dadka identitygooda la dagaalamayaan kasoo horjeednaba ayaa cadowgu mar qura ma fadhiisto. Halkaad idinku mashquulsantihiin wax eegaysaan, cadowga Soomaaliyeed iyo ka guduhu walaalayaal wuxuu ku mashquulsan yahay qofka Soomaaliga ee ka hadlaya Soomaalinimada ayaa lagu mashquulaya, dhaqaale lagu bixinayaaba maafiyadu. Marka dad badan bay weydiinayaan, walaal hore u soco.
Muhiimaddu waxay tahay haddaanay wax kale wax ku helin, haddaanay wax kale wax ku helin, haddaanay allahuma salli calaa Maxamed wax qabad kale wax ku helin, waxay wax ku helayaan hooyooyinka ooyey, Cabdisalaanow, ee hoos iyo kor ooyey. Bal inamada yaryar reer waqooyiga ahee airportka Muqdisho ee Aadan Cadde ku sujuudaya ka warran, ee Liibiya lagu garaacayey, ee caadi imika Liibiya lagu garaacay. Marka Ilaahay, Cabdisalaanow, wuxuu wato quwad cidi hor istaagi mayso. Waa la isku dayayaa in la hor istaago, laakiin Rabbiga casaawajaliya hadduu wato. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, weli may arag dowlad maxaabiis u soo daysa markay Ilaahay ka yaabaan, Cabdisalaanow.
Waa xaqiiq.
Laakiin Soomaalidu waa dad marka hore way leeyi kacaanoo haabay odhanayaan, dabeetana sanbalowshaha iminka Ismaaciil Cumar Geelle baryaya oo miidhan ayaa hadlaya, marse sanbalowshaha hadlay, hebel baa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarid buu ahaa iyo Cumar Cabdirashiid ma qireen oo ma yidhaahdeen wallaahi dowladdani arrimaha way ku mahadsantahay? Mucaaridku, Cabdisalaanow, Faransiiskaa deganta way isu qiraan. Madaxweynahan iminka Faransiiska.
Aan kaa dhex galo, Ibraahimow, halkaa adiga ay xasuusiyey geesima gaagaxo. Waxaa dhacday walaa nin la dhahdo Fillon baa la odhan jiray, wuxuu ahaa mucaaridku ayuu hogaaminayay. Dabeedna ninkan maanta madaxweynaha ee dhalinyarada 40kii malayaad buu galaya ee madaxweynaha dalkan dalweynaha Faransiiska oo dhan madaxweyne wa waxaa la dhahdaa Emmanuel Macron. Waagii ololaha markay ku jireen bay tartameen. Dabeedna ninkaa kale ee la dhahdaa Fillon waa dhowr iyo 70 jir, dood baa had jeer loo qabtaa, bal si fiican u dhegeyso. Dabeedna kii yaraaba wuxuu ku yidhi, war ninkaaga yara Emmanuel Macronow, niyow dhowr iyo 30 sannadood oo aan kaa weynahay baan kan yar waa markaa 38 meelahaas u ahaa ayaan siyaasad kusoo jiro, siyaasadda waxba ka garan mayside, baashu waayo aragnimo badan bay u baahan tahay, anaa kaa waayo aragsane, waxba competition iyo aan noqonin candidate baa Englishta candidat bay kuwan Faransiisku kuna yidhaahdaan, Englishna candidate, war maad iska fadhiisat. Kii yaraa bal wuxuu ugu jawaabay, dabeedna wuxuu ku yidhi, dhowr iyo 30kaa sannadood ee aad siyaasadda igaga horreysayba dalkan baad boobaysay oo hantidiisii baad luunsanaysay oo cunaysay. Hadalkaasaa kala gaadhay. Dabeedna waxaa hadhay oo wareegyadii ku hadhay Fillon oo xisbigiisii baa hadhayba.
Kii ka waaya aragsanaa ee ka weynaa kan yar. Waxa isku soo hadhay kii yaraa, kan yara Emmanuel Macron madaxweynaha maanta, iyo gabadh Marine Le Pen la yidhaahdo, iyaduna xisbigeeda xagga bidic ee ah cunsuriga u jeeda. Bulshadii wuxuu ugu dardaarmay asxaabtiisii iyo taageerayaashiisii. Bal Ibraahim u fiirso, Fillon baa wuxuu yidhi: war waxaad taageertaan kuwii anigay taageeri jirayow, Emmanuel Macron u codeeya. Hadda waa ninkii ku lahaa wariya garo oo waxbaad boobaysa. Waxaad arkaysaa inaanay halkaa cadiif danta guud bay markaa u kacayeen. Waxay tan maarata dee midowga Yurubna Jarmal iyo Faransiis iyabaa wada inta badanoo waa kuwan Ingiriiska wax ka baxayaan. Wuxuu yidhi war ha u codeeya Emmanuel Macron, isagoo ka eegaya danta caamka ee guud. Waa halka Soomaalidu iska xaasidaysana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ka kerlaanay. War hadduu Farmaajo soo baxay waa la tartanteene, hadduu ku guulaystay adigii Xasan Sheekh Maxamuudkan dabada ka soo riixaya qolyahan la yidhaahdo Danley Damul Jadiid, war ninkuu idinka badiyey competitionna waa gasheen, war u
Maya, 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 miduunu sheeg. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba sow bartiisa Facebooka ma soo dhigo ceebayn? Xaqiroo ha yidhaahdo maxaabiistaa inamadaa Liibiyana looka keeniyo kuwii Hindiyana looka keeniyo waa guul dowladdu gaadhay. Qiraalku waa dadnimo, qiraalku waa dadnimo.
Gobonimo, raganimadu waxay ku jirtaa Ibraahimo, waxaad igaga fiicantay inaan kuu qiro dabcan, adiguna waxaan aan kaaga fiicanay. Kollay qof kasto muxuu yidhi Hadraawi, nin sitaba bar baa saaran, ninka sii sitaa jooga. Raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku segay baa yaal. Waxba anigana aad idhaantahay ood igaga fiican tahay, waa inaan waxaa kuu daba fadhiista. Laga yaabaa aniguna inaan wax kaaga fiicanay, laakiin ku jiqsiida Soomaalida fariid kastoo Soomaaliyeedna Soomaali baa xiniyaha qabataba. Siyaad Barre maanta kugu mashquulinaya, Siyaad Barre waxaa sameeyey, Siyaad war Siyaad Barre yaa ka fiican, keebaa ka fiicnaayoo dabadii yimi isma weydiinayaan. Siyaad Barre hadduu xitaa xumaaba, sow kan uun wuxuu ka tegey ilaa haddadaa aynugu manaafacadsanaynaba. Maxaa inoo soo kordhay? Dekedu waa kuu ka tegey, waddooyinku waa kuu ka tegey, dowladnimadu waa tuu ka tegey, sharaftii Soomaaliyeed waa tuu ka tegey. Maxay wax usoo kordhin waaya? Nin ka fiican oo dambaba mama jiraba. Waa anigu saan qabo. Ibrahim, waxaan usoo gudagali doonaa su-aalaheennii oo walaal qaar badan noo harsan yihiin. Waxaan ku weydiin lahaa xagga iyo xaafadii baynu noqonaynaa insha Allahu tacaala. Bal xaafadii baynu ila dul istaagaynaa. Maalmahan walaal waxaynu arkaynay madaxweyneyaal fara badan. Martin nin yidhahdo Mustafa Martin oo kaga dhawaaqay madaxweyne dibad wareega meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Maraykanka. Sidoo kale waxaynu arkaynay madaxweyne cusub oo isla xalay teesna London kaga dhawaaqay inuu madaxweyne yahay. Waxaynu la soconaa dhalinyaro fara badan oo gadoodsan oo qaar badan oo nala soo xidhiidha. Waxaynu arkaynaa xarig fara badan oo xaddaaf oo qof kastaba la xidhayo oo gudihii ka socda Hargeysa, Burco, dhalinyaradii Daraawiisha oo sabaabulaysa. Axmed Laarin aad aad baan u salaamaya, isna halkaa nagala socda. Waxay maxaa dabada ka riixaya maadaama walaal 28-kaa sano la odhan jiray nimankan kooxdan meesha haysataa nimca dalka nimca fadhida, horumar baa loo socdaa. Maxaa horumarkii ku dhacay? Maxaa rajadii ku dhacday? Bal waa aragnimadaada inaad nala wadaagsan aniga iyo bulshadaba.
Cabdisalaanow, beentu waxay leedahay xad. Iminka wax Soomaalida waxaa loogu fasiraa si ay wax ku fahmi karto. Weelka marka biyaha lagu shubee la buux dhaafiyo wuu daataa. Waa wax simbala oo Soomaalida iminka aan ugu macnayn karo. Biyaha lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay weelka, markuu buuxsamo inuu daadanayo waa hubaal. Beentu 27 sannadood bay socotay inay fatahayso oy daadanayso oy tusbax la furay noqonayso. Suldaan baa hadlaya, madaxweyneyaasha waa laba iminka ee waa saddex, waa kii Saaxil State oo Berbere kaga dhawaaqay iyo Mustafa Maarti iyo kan London kaga dhawaaqay xalay, waa saddex. Weli way socotaa. Intuba beesha caalamkay la kulmayaan, way la hadlayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrintii beesha caalamka ee Somaliland waa muqadas, waa muqadas waxaa la yidhahdaa wixii hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka ku qoran, saxiix, xadiis saxiixa iyo aayad qur'aana wixii ku qoran baa muqadas la yidhahdaa. Xitaa jahli baa ka haya arrinkan waa muqadas. Marka wixii baa isla furfurmay, arrinkii waa la isla qoostay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee guuxan shacabkana waad og tahayba oo dhallinyaradu habeen iyo maalin waa kuwa sariibadii Hargeysa ii soo sawiraya, waa bal waxa dhacaya daawo, ma garanaysaa? Waa kuwan Xamar u shaqo tegayaad adoo Cabdisalaana ka war haysad caawinaysa ee Xamar ay lahaayeen shaqaanu u doonanaynaa.
Waa xaqiiq.
Marka waa tan dadkii baasaboorkii ay Garowe ka qaadan lahaayeen Laga xidhay ee ay diyaarad la saaray ee inay Xamar u doontaan lagu kalifay. Dabeetana caburinta badan, caburinta dulmiga, Cabdisalaanow, marka dulmigu farabato, eeg, been baa badatay, dulmi baa batay, wuu isla fatahay, dabeetana furkuu tuuraa. Waxyaalahan wax imika ay Al-Shabaabtu wax ku qarxiyaan wax kale maaha, waa maadooyin laysu geeyo qarax samaynaya. Barashar baa la samaynaya, maaddaa maaddo loo geynaya, maaddaa maaddo loo geynaya. Dadka kimistariga yaqaana halkan way iga dhegaysanayaane, waa kimistary. Qadiyadan imika Soomaaliyeed ee Hargeysa taallaana waa maaddo kimistariya. Cabur baa la sameeyey, caburkii la sameeyey, qaraxii dhacay baa madaxweyneyaashana ka soo baxeen. Waxaana madaxweynaha qaar kalena waanu sugaynaa oo badan. Iminka aniga laftaydaaba waxaan isleeyahay halkan ma iska sharaxdaayoo madaxweyne yaroo magac ma u samaysaa, ma tidhahdaa Waqooyi State, madaxweynaha North State of Somalia, waayo
Ibrahim, adaa ku haysta, iga raali ah. Waxaa kaloo iyadana aan akhbaar ku hayaa oo maalmahan isu soo taraya. Dabcan walaal, ceeb ma aha inaynu dee beelaha haddaan la maagayn ama la caayayn, dhibaato kuma jirto. Beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbaante oo samaysanaya maamul goboleed, Puntlandna dabcan halkeedaasi maamulkeeda aanaysaa, oo arrintan lagu soo celceliya hada jeer. Anugu waxaan arkaa xal Cabdisalaan ahaan lagu soo celiya, ictiraaf baanu raadinaynaa, ictiraaf baanu raadinaynaa, in dadkan deegaankooda maamulba looga sameeyo. Arrimaha maxaad kala socotaa oo iyadana baryahan ololaheedii iyo kaambeynkeedii lagu jiro?
Wallahi Cabdisalaanow, arrintaasi arrin bisil maaha, waayo Cabdisalaanow, markaan dul istaago shacabkan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ku nool ayaan u bislayn. Dhibaatada haysata, Cabdisalaanow, waxa weeye shacabkan waxa lagu salliday nin la yidhaahdo Saleebaan Cabdi Cali Koore. Ninkan ku lahaa in 1988 wuxuu ka dagaalamayay buurta Sheekhiyo, iminkana waa wasiirka biyaha ee Hargeysa. Dabeetana maalin ka maqli maysid faqash buu ahaa. Maalin, Cabdisalaanow, faqash buu ahaa ka maqli maysid. Wuxuuna ahaa Baylcadii. Baylcad waxaa la odhan jiray ciidankii specialka ah ee Xamar laga soo rari jiray 1988kii. Markhaati baa loo hayaa, anigu halkan kama lihi. Dhulbahante Nuur Axmed baa og, waa Faarax Cali, Faarax baa Cali baa og, waa ina Cabdi Cali Koore Ugaadhyahan baa og. Wuxuu ahaa ciidanka halkaa ka dagaalamay. Maanta isagoo ciidankiiya ayuu haddana ciidan kale isu soo bedelay. Inaan fashilno oonu halkan ka sheegno dan baa kaliftay, Cabdisalaanow, waayo Soomaalidu beenta isu gegeyso ayaanu kala saarnaa, saasaanu kala saarayna, Cabdisalaanow. Shaqo kale ma hayno.
Hal su-aal oo general baan ku weydiinaya: maxaa isu diidaya Maakhir State iyo Khaatumo inay isku biiraan oo maamul noqdaan oo
Waxba isu diidi maayaan, waana dad walaalaa, waana maamulna way samaysan karaan, maamulkoodana state ahaan caalamka way u bandhigi karaan. Laakiin lacagtan Hargeysa laga soo qaadaye nooca Saleebaan oo kale ka soo qaadayo iyo lacag Puntland laga soo qaadayo ayaa qabaa'ilkii lagu furfuraya. Dabeedna afar oday baa layska horkeenaya. Itijaahii dhallinyaro wax ku oola iyo shicib wax ku oola oo arrinkaa u istaaga oo meel istaaga umay kicin weli. Qurbaha kuwa jooga Maraykan iyo Yurub way ila xidhiidhaan, way u ciil qabaan. Waxay ku leeyihiin annagu cuqdad kama qabno reer laydhaa reer Sheekh Isxaaq, laakiin inaanu maamulun samaysanno dhibi mayna iyaga, laakiin inaanu maamulun samaysanaan rabnaa. Kuwaasi way yidhaahdaan, laakiin kuwaasi dee Ingiriis iyo Maraykan bay joogaan. Kuwa dalkii joogana nimankaasaa haysta. Marka nimankaasina
Ibrahim, in yar baan ku weydiinaya walaal, su-aal baan laa kaasi dhex weydiinaya adoo iga raaliya. Maamulkan nimanka horboodaya Somaliland iyagu waxay leeyihin Soomaaliba waan ka goonayba, dhulkii Soomaaliyeed ay ka mid tahay Maakhir State, Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn, Buuhoodle, waxay doonayaan inay ku darsadaan oo dunida ay qariirad ama maab khaldan ay ka iibiyaan. Puntland maadaama oo aanay maabkaa ka hortagi karin oo aanay waxba ka qaban karin, ilan waa kuwana dhulkii ciidan bay geysteen, maamul iyaga horgalayaal nimankaas sheegaysade in Cali Koorro oo kale horgalayaal bay geysteen. Maxay dhaqaalaha ugu bixinaysaa maadaama oo aanay ka hortagi karin oo nidaamkooda iyo maamulkooda aanay gaadhsiin karin Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn, Buuhoodle, magaaladii barakaysnayd? Iyagu ujeedaday leeyihin waa bad Puntland oo waa ujeedada waa laga sii waa kuwan Fahmay oo gartayba kuwan waxay kuleeyihiin dowlad baa noo been bay iyagu isugu sheekeynayaan. Aan dhameeyo. Kuwan Puntland iyagu ujeedkoodu waa maxay?
Walaal, taasaan Cabdisalaanow, ta Puntland baan Cabdisalaanow in yar adiga ummadda Soomaaliyeed ba dul istaagayaa. Puntland waa kala nooc nooc. Puntlandtii uu Cabdilaahi Yuusuf haystay nooc bay ahayd, Allahu naxariistee. Markuu Cadde Muuse haystayna system bay ku shaqayn jirtay, markuu Faroole haystayna system bay ku shaqayn jirtay. Laakiin maanta waa maalintii ay ugu liidatay Puntland, maalintii taariikh ahaan ay soo martay ugu liidatay. Waayo waxaa la yidhaahdaa ninka waxa ugu daran adduunyada nin la yidhaahdo wax ma cune lagama cune. Haddii Gaas lala hadlay oo hoos iyo korba loola hadlay, oon ogahay anigu Cabdullahi Maxamed Cali Gaas yani aqoon buu sheegtaa, wuxuu idhahdaa shahaadada ugu sarraysa caalamkaan haystaa, waa ka waa lala garnaqsaday, waa lala fadhiistay. Okay, waxaa la yidhi war dadkani maamul bay samaysanayaane, bal wax kala daayo ka dhib la'aw uun. Ma ogola. Yani waa amuuraha inkaaraha ee dhacay bay ka mid tahay, ma ogola. Waxaad dareemaysaa markaa isaga laftiisu inuu falsafad nooc kale ah ku shaqaynayo, oo ma meel kale laga soo diray, ma si kale u shaqaynaya, isagu ma ogola. Ma odhan mayno siyaasiyiin Puntland baa raalli kula ah, odhan mayno shacab reer Puntland oo Garow iyo Boosaaso ku nool baa raalli kula ah, laakiin isaga ka Cabdiweli ahaan ma ogolo inay dadkaasi wax noqdaan.
Oo walan maxaad Cabdiweli oo qura u leedahay? Madaxweyne ku-xigeenkiisu waxaa la yidhaahdaa Hebel Camey, waa nin reer Buuhoodlaa.
Walaal, isagu ma aha, isagu waa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey weeye, oday magac weyn oo gabayadii gube ku jiray. Xaaji Cumar Camey baa awowgiya. Isagu qurux lagu khasaaray baa laydhaa. Markaynu af Soomaaliga aanaynu waxba inagu bustahaynu ka qaadaynaa, cidna mara saari mayno. Cabdisalaanow, waxaa la yidhaha qurux lagu khasaaray. Injineer maahe, wuxuu ahaa darawal trackera oo Maraykan ku nooloo gaadhi samtreela wataa oo ka yimi oo gaadhigiisii soo iibsaday oo ku loobingareeyey oo ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka. Macno kale oo uu leeyahayna ma jirto. Magaca injineerna waa lala baxaa. Anigu iminka haddaan title qaato waxaan odhanayaa Professor Ibrahim, xaggan professorka jaamacadda waxaan ka dhigi jiray. Marka isagu wuxuu ilaashanayaa magaca la ydhaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo inuu xaflad furo kow iyo bajetka bilaha ee uu qaato, laakiin Buuhoodle macno uma hayo, khaasatan reerka hoosuu ka dhashay reer Hagar macno uma hayo, ciduu macno u hayaa ma jirto. Noocaasaasaan u tilmaamaynaa. Weliba waa nin ka sii liita Cabdiweli, waayo Cabdiweli wuxuu ku isticmaalaa isaga remote control.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u hambalyaynayaa, dhiiri gelinayaa, boorinayaa oo aan horta muxuu idhi ninkii alabuurka ahaayee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, abkuu doonaha sheegtay wuxuunbaa ehelkaiyo dadka nafaqaane si wax ila arkaayo nimidisi ujeedo. Dhalinyarada Daraawiish, war dalka innagunbaa u hadhayna marka dambe ee weliba kuwiinan qurbaha u badanow, insha Allahu tacaala dhowr sano kadib haddii aynugu kaliftay xitaa dee dalkeena wayn badbaadinaynaa, dhiiggeena nu shubaynaa, diintaaba dhigaysaba ninka dhulkaa kuu soo doontay doonaya inuu Soomaali kala jaro uu cadow gacanta inoo geliyo, waan la dagaalamaynaa. Dhalinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay is-abaabulka halkaa ka wada. Nimankani way wada dhufaanayin, ama Hargeysa ha joogaan ama Puntland ha joogaan, meesha doonaan ha joogaan, umana joojinayno. Maantana rajaa socota, dowladdeenana insha Allahu tacaala waynu berber istaagaynaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay Farmaajo caawo aan halkaa fariin u marinaya waxay tahay nimayahow
Allaha xafida u raacay walaal.
Allaha xafidee. Waxaan leeyahay raganimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu sii xejiyo, fulinimo looma baahna. Xasan Sheekh Maxamuud bay ka hoostay, adigana yaanay kaa hoosin. Nimankan isma afgaran doontaan insha Allahu tacaala. Muuse Saamir iyo kooxdiisa run baan idiin sheegayaa, war hadalna waa la caddeeya, caanana waa la caddeeya, ilkana waa la caddeeya. Nimankani waxay doonayaan iyagoo qabiila inay yidhaahdaan qaran baanoo qarannimana ku goosanayna. Soomaali war adar deel maxaaraanka runta qariya. Anigu xaafadeeda cidinaygama xoogaalsana. Isaaq waxay doonayaan inay keligood dhahaan dowlad baanoo dowlad baano go'ayna. Waxa quray kusoo lagu soo celin karaa oo ay indhahooda hoos eegi doonaan marka Dhulbaantay iyo Warsangelina israacay oo la hubeeyo oo ay dowlad Soomaaliya taageerto. Ilan awood iyo awood cidna awood laguma qabsan kareen oo halkaana ciidan la sameeyo oo Puntlandna ay faraha kala baxday oo hoosaasintan iyo Cabdiweligaas Hiida Road, waayo waxna ma taraysid, dadkiina waad hoosaasinaysid. War Dhulbaantay iyo Warsangeli ha la hubeeyo, maamul ha loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya haddayna dhegaysanaysa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, rag naga waaweyn baa xitaa fikirkaa soo jeediyey. Anoo Cabdisanaani baa soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa Wallaahi inaanu Isaaq ku soo noqonayn oo aanu ku imanayn sabaalays iyo war soom inta kuwani hortaagayin Isaaq maaha maafiyadan afduubta. Waxay ku imanayaanu dhul bahante oo dhulkooda dhacsada, Warsangeli oo dhulkiisa dhacsada, iyo dowlad Soomaaliya oo taageerta, iyo Soomaali oo dhan oo taageerta oo ay maamul samaystaan, taasay ku imanayaan. Markaa ma Hargeysa iyo Burcay la goosanaya
Iyo Gadabiirsiyo badheedha.
Guda Biirso walaal iyagu mid bay kaga duwan Ibraahimow, xaqiiqadan dul istaagan anagu walaal cidna kama barno barnaamijyana waxa barnaamijka aragtida xorta. Guda Biirso walaalayaal ama Samaroon cidhidhi bay ku jiraan. Cidhidhigay ku jiraan waxa weeyaan Jabuuti walaal ninka haystaa isaga qudhiisu maaha qof daacada maaha, waa qof isaguna wax lunsanaya. Ninkuna hadduu musuq maasuq lunsanayo wax isdaba marinayo, xiniyihii ragnimada way ka maqanta. Meelay u baxsadaan oo kale dhinacana Amxaaray kulaalayaan oo Oromadan laydiin soo wadaan. Anigu Oromo iyo ma kala jecli, run baan idin sheegaya Soomaaliya iyo Amxaara. Dadka qaar baa su-aasha ay weydiinaya Oromo, Amxaaro, Tagray, aniga waa isku ka mid haddana cabsaanay isku fikir bay aaminsan oo Soomaalida siba wada necbin. Okay, Samaroon hay dambayso, laakiin reerkii Dhulbaanta la odhan jiray iyo Warsangeli oo ninkan Gaas la yidhaahda iyo Puntlandna faraha kala baxaan, waayo waxa ma tarayaan, way hoosaasinayaan, way lugoynayaan, oo la hubeeyo oo maamul loo sameeyo oo ay dhulkooda dhacsadaan. Samaroonna markaa waa lagu doodaya, waxaa la odhanayaa dowlad Soomaaliyeed baa ku doodaysa, odhanaysa dad baa halkaa naga jooga Isaaqoo haddaad keligiin go'aysaan go'aadee, haddii kalena sharafta waxay ku jirtaa Soomaalinimo, soo raaca Soomaalinimo, waxaad doonaysaan qaata. Laakiin in la isbaryo maaha oo baryo lagu jiro. Waxaan leeyahay dowladdan iyo ta dambe iman doontaba, niman yahow halkaa iska hagaajiya oo iska hagaajiya. Marba maamuladan Khaatume aad baabiinaysaa, indhaha hoos warginaysaan Somaliland baa sidan oo Isaaqaad. Somaliland waa Isaaq, qadiyadan Somaliland waa qadiyad qabiil. Haddaad qabiil qabiil iyo qaranna qaran baa qaalisan. Ama dowladda Soomaaliyeed waxaa noqotaa niman maalinba qabiil qanciya oo marba qabiil ku kaco, ama niman qarannimada ka shaqeeya. Taasaan kaga baxaya. Waxaan walaal kusoo gabagabeynayaa oo Ibraahim adiguna aad aragtidaada ka dhiiban doontaa inantii Naciimo Qorane ee ku xidhan abwaanada halaburadda ee ku xidhan magaalada
Warniyow Cabdisalaanow, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa. Xidhiidh baad la samaysay inantaa Nicimo Qorane, nooga waran warkeeda.
Allah ya baarik, aad iyo aad baa umahadsantay walaal. Allah ya baarik. Maanta ugu dambaysa walaal waxaanu xidhiidh la samaynay, muddoba waanu ku daba jirnay annaga iyo bah kaloo asxaab kaloo fara badan. Marka warkii ugu dambeeyey aan galabta ka helay wuxuu ahaa aabbaheedaanu la xidhiidhnay, wuxuu noo sheegay ninkan horta Muuse Saamiri lahda la arki maayo. Muuse Saamiri dee isaga hawl kalaaba wataaba. Wuxuu la xidhiidhay ninkan isaguna la midkaa ee ugu magacaaban wasiirka daakhiliga oo lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Way isfahmi waaye Abwaan Qorane iyo Maxamed Kaahin Axmed, way isfahmi waaye. Laakiin waxaa nasiib daraa oo iga daadig weeyey, Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ahaa raggii dowladdii Soomaaliya uga cararay markuu tallaabiyo Amxaarada hoos tegey lahaa cadaadis baana lagu sameeyey, cadaalad daraanu kala kulannay, dhibaataana lagu hayaa. Maanta isagiibaa dhibaatadii samaynaya. Weliba wuxuu ku samaynayaa qof dumara. Inantani hubmaysidin, hanti kamay dhicin, xabashina umay gelin sidoodii oo kale, lacag kamay boobin, waxay samaysay la garan maayo, dad kamay layn. Aabbaheed maanta uu ku gacan saray. Waxa qura ee inantaa lagu haystaana waxa weeyaan Allaha daaye fikirkeeda. Bal inan qura baa la leeyahay fikirkan ka noqo, fikirkaagan Soomaalinimada. Dee Soomaalinimada waa sinjigeedii guud iyo sumadeedii gaarka. Ka noqo, intaa ka noqo baa loogu adkeynaya. Markaa walaal maanta su'aasha ugu
Cabdisalaanow, inantaasi imisay ka noqonaysaa dadka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo macnihii inantaani 1 million one person miyay ka noqonaysaa talow?
Dee walaal adigu kusoo ururibaa dadka Burco iyo Hargeysa marka laysku daro 1 milyan ma gaadhaan walaal. Dadkay walaal nimankan idhahdaan 1 milyan iyo wax noocaasa waa ilaa 800,000. Haddii weliba macaa Berbere loogu daro iyo Boorame xitaa ugu daro, waa ilaa adigu 1 milyan oo waxla. Waxay ka noqonaysaa 1 milyan. Dee marka hal qof muxuu ka noqonaya? Waxba kama noqonaysaa. Percentage xisaab lagu soo qaado ka noqonaysa.
De maxaa hal qof marka waaye hal qof fikirkiisa maxaa loola dagaalamaya? Ila waaba qofe.
Waxaa loola dagaalamaya walaal waa kalsooni darro. Haddaad halkaa su-aaliga weydiisay, waxay taas ku tusaysaa caqliga iyo garashada iyo garaadkii guuray iyo kalsooni darro. Waa hal weliba dumarka waxaynu odhan jirnay haddaynu dhaqanka Soomaalida dee ama islaamkaba diintaba eegnaa, haweenku walaal xurmay naga mudnaayeen. Nimanka Liibiyaankaa si kastaba ha u waalnaadaan, had iyo jeer waxay odhan jireen dumarka waa xurmo. Liibiyaanka waalan Soomaad rag walaal dadka laaya ee xasuuqa waad soo martaan filay, aniguna waa soo maray. Dumarka waxay dhahaan waa xurmo, xurmo, dabeedna xurmada waxba kuma dhuftaan xitaa.
Markay ragga leynaya waxaan odhan jiray xurmadu halkaa fadhiisto, dee waa kelmadda xurma oo waa inan, waa hooyo, waa gabadh xurmaa. Inantaa waxaa lagu tacadiyayaa oo maanta ugu dambeysay aabihii ninkan dhakada dheer ee la yidhaahdo Maxamed Kaahin ee isaguna dhiigyacabka. Horta walaal, ninku markuu dhiigyacab yahay ee waxaana loo khaldamo, dhiigyacabku had iyo jeer dee dhagar buu qabaa, waanana caddaynayaa siduu dhiigyacabku u yahay. Waa dadka qaar baa odhanaya Maxamedkan dhiigyacab maaha, war waa dhiigyacab, waayo dagaaladii 1991 iyo 1994 buu ka qayb qaatay ee Burco ka dhacay dowladdii Maxamed Siyaad Barre lama jiro. Indhahaygaa shaahidtu baanu ahaa isagoo geedkii munaafaqada yiri oo taagan oo lala dagaalamaya nimankaa abtiyaasha ee Garxajis ee Habar Yunis, gaar ahaan Habar Yunis. Marka walaal, waa kalsooni darro. Haddaad wax iga weydiinaysid dee su-aashaada haddaan soo koobo, nuxurku waxa weeyaan waa dhiigyacabnimo, waa wax aan dhaqanka Soomaalida iyo diinta iyo bili-aadantinimadaba meel kaga dhacaysa weeyaan, waana kalsooni darro.
Cabdisalaanow, waxaad bal ummadda Soomaaliyeed aad caawa u iftiimisaa, in badan baa isku duubni ay jirtayoo Hargeysiya Burco la lahaa Somaliland oo hees la qaadayay, maxaa imika fulkaanahan qarxiyey?
Waxa fulkaanahan qarxiyo walaal anaa kusoo dhawaanaya. Ibraahimow, adigu dabcan abti in yar baad ka yar berbedhis. Horta walaal, marka hore fikirkan dee waxa watay qabiilka, qabiilkaygaa watay, Saaqaa watay. Waxaan qarxiyo walaal qabiil ka mida qabiiladii kale, laba qabiil ama laba qoys oo meeshii ka midabaa si gaara wax u boobaya oo iskaashaday oo sadbursi samaynaya. Waa qabiilkan Habarawo la yidhaahdo, isku wada duduub iyo Habar Jeclaan, anigu waan kasoo jeedaba. Dadkii kale waxay sarkeenba iyagoo meel bannaan oo cidlaa taagan, oo hadday tahay baawarkii aan waxba laga siinayn, hadday tahay hantidii aan waxba laga siinayn, haba ay dambeeyaan Warsangeli, Dhulbaanta, Ciise, Gabooye, Samaroon, Madigaan, Fiqishini, intii kaleo dhanba hay dambeeyaan. Dabeedna waxay sarkeenba iyagoo fara madhan taagan, weliba lagu mashquuliyey nimankii Garxajis. Soomaali bay cadowgiina, waa waxyaabaha lagaga faa'iidaystay. Waxaanina walaal iminkuunbay qaraxday ilaa waagii ee sanamta ee dibadda markii la joogay. Nimankani munaafaqadan xitaa arabku shaqo kuma laha, dibadda way ka soo wadeen, ilaa Jijigo way ka soo wadeen. Oo had iyo jeer haddaad maca raggii sanamta ahaa jabhaddii aad wareysatid, runta walaal cadaaladda ilaah baa jecel. Had iyo jeer SNMta wixii dhaawacma Jijigaa la geyn jiray. Marka Jijiga la geeyo, markuu SNMta guddoomiye u ahaa ninka la yidhahdo Axmed Siilaanyo. Horta dadku walaal, Axmed Siilaanyo waa nin odayo weyn bay, laakiin waa qabyaaladiist, runtaa fiican, qofkan laga berberi maayo. Muuse Bixina waa qabyaaladiist, waayo Siilaanyo waaba waxa ninka jeegaantanba sameeyey gebigeedaba. Waxaa la dhoofin jiray oo had iyo jeer Ingiriiska iyo dhaawacooda la diri jiray kuwa Habar Jeclo iyo kuwa abu badnaadaba Habar Jeclo iyo kuwa Saac Muuse. Wixii unbaa gudaha laysla soo galay, dabeedna gudihii baa laga bilaabay. Iminka waad arkaysaayo ganacsigii waxa kooto loogu xidhay, hadday tahay internetadii iyo wixii ninka lahaado Inaw Siciid waa nin Saac Muuse, Dahabshiil waa Habar Jeclo, isagana dhiilan dhan baaba lala galayaa, ina hantidii ummaddaa lagu boobaya, dhulkii dowladda xitaa kala badho bar buu boobay Dahabshiil. Sidoo kale ninka lahada Ina Xarbi waa Habar Jeclo, isna wuu boobayaa. Markaa walaal, waxan waxa dadkii kiciyey, dadkii hadday baraarugayeen, weliba fari kama qodna. Maxay Soomaalida odhan jirtay? Faanoole fari kama qodna, waa still beginner baa lagu jiraa. Hadda unbay tooseen, weliba qolyahan inoo abtiyaasha ayaa iminka mooday inay toosayaan, qolyihii Arabna way soo toosayaan. Isaaqi waxaad moodaa markaa walaal hadda inay soo baraarugayaan oo waxanba waxa kicinaya dee shaqaalaysiintii markay timaado quruskii yaraa meesha. Waayo dee nin hadduu wax dadka ka wada dhexeeyo oo keligii tuurta ku qaato, dadka kale iyaguna way baraarugayaan oo waa la kacayaa. Dee markaa walaal, waxaasoo dhan waxaa sababaya wixii dad ka dhexeeyey oo hal qof qura wada qaatay ama hal qabiil oo laba qoys ay wada qaateen oo ay xalaalaysteen. Hadda iminka tusaale ahaan, Ibraahimow, shirkad lagu magacaabo, iyagu siday sheegayaan, Somaliland Investment Company Limited bay ku magacaabaan markaan magacooda u eegay, laakiin reer Burco waxay u bixiyeen Sacad Investment Company Limited. Shirkaddaas waxay iib geynaysaa khayraadkii waqooyigu lahaa ama dalku lilan waa dalkeeni iyo maaha dalku ay maahan dalku lahaabaa walaal waxay ka iib geynaysaa tusaale ahaan dowlad maaha. Dabeedna waxay ku guulaysan kari waayeen dowladihii caalamkaa ku soo dhiiran waayey xaggii investmentkii ama inay waxanay boobayaan ka qaataan. Markaa fikrad kale ay sameeyeenoo uu ka tegey ninkii la odhan jiray Siilaanyo. Muusena waxyaabaha la ogolaysiiyey ee uu ku khasbay aanu ka hadli karan ay ka mid tahay shirkadda Imaaraadka laga sharciyey. Waxaa sharciyeystay laba nin oo jeegaanta, Nin waa ninka odaygan magaciisii la daadegayba ee sii baabiyey, ee waxaa la yidhahdaa Baasha Morgan, inan buu ka qabaayo Silaaya oo sodoga. Ninna waxaa lagu magacaabaa Sacad Cali Shire, oo waa kan isna la soo celiyey ee maamulkii xukuumaddii Silaaya uu kala hadhay ninkan Muuse Saamiri la yidhahda. Dabeetana ilan ceeb alla asture, marka xaqdarradu xagga Rabbiga ka dilaacday.
Horta Cabdisalaanow, halkaa ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhici in maamulkii hore wuxuu lunsaday Muuse Saamiri markuuse soo sharaxayay lagula heshiiyey hana qodqodin, wixii la cunay la cun, heshiisyadaanu gallay aanu gallo. Halkaa u sheeg ummadda horta.
Walaal, sababta ugu weyn ee horta Muuse Saamiri loo soo saarayay waxay ahaydba in oo macal Ciro looga yara cararayay, ilaan Ciro walaal qof gaara unbuu ahaa. Inkastoo anigu walaal xisbiyadan Kulmiye iyo Wadan iyo mararka qaar aan idhaahdo iyo Faysal oo isaguna markay wax fahmeen waxay arkeen waxaan aan wax shaqaynayaan ahayn, ictiraafkani waxaan wax shaqaynayaan ahayn, inay yihiin meherado iyo ganacsi u furan oo laakiin meheraduhu u kala camiran yihiin, Wadani iyo UCID iyo Kulmiye meheradoodu u kala camiran yihiin. Horta shuruudihii conditionkii ugu waaweynaa Muuse lagu xidhay baaba waxay ahayd wixii xukuumaddii Axmed Silaanyo iyo xaaskiisii iyo kooxdii maafiyada ahayd ee Samsam Cabdi Aadan, Maxamuud Maxamed Xaashi Cilmi wixii lunsadeen inaanu kaba hadlinba soona hadal qaaday. Waaba sababta loo soo saarayay. Taana waxa walaal kuwa caddaynaysaa ninka horta labada dilaal ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Baasha Morgan. Mar haddii Baasha Morgan meeshii marayana, dee Silaayan kama maqna, xaaskiisii Aamina Warisna kama maqna, oo dumarkana dhagartooda dee Allah raxmaankaaba qur-aankiisa ku sheego, markay doonaan dumarku way dhagar badan yihiin. Okay, ninkii la odhan jiray Sacad Cali Shire
Wa ina kaydahunna kaana cadiima baa la yidhi. Wa ina kaydahunna kaana cadiima.
ya
Dhagarta shaydaanka Ilaahay wuxuu yidhi wa ina kaana kayda shaydaani kaana daciifa. Waa daciif buu yidhi ka shaydaanku, laakiin ka dumarka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mid cadiima. Haye.
Shadiida waa run. Marka ninkii Sacad Cali Shirena waa tano imika waa la soo celiyey. Waxaa ka mid a xitaa waxyaabaha aanu soo hadal qaadi karin, waad ogeedoo Xunba Weyne mashruucan la odhan jiray Hargeysa ayaa biyaha lagu gaadhsiinayaa qaybta bilaa biyaha, 153 milyan baa lagu lunsaday, xukuumaddiisa Ilaahayna lunsatay. Muuse Bixi kama hadli karo. Waad arkaysa maalmahan mucaaradka xitaa ka hadlaya, ha ka hadlo, ha ka hadlo, kama hadlayo. Waa waxyaabaha shuruudda lala galay bay ka mid ahayd inaanu waxaa ka hadlin. Shalay ugu dambaysa way caddeeyeen, xitaa golihii deegaanka waxay soo caddeeyeen in mashruucaasu failure noqday, uu fashilmay. Shirkaddan markaa walaalaan kuu waday waxaa lagu lunsanayaa hadday tahay kalluunkii baa lagu iibgeynayaa, waxaa lagu iibgeynayaa shidaalkii, waxaa lagu iibgeynayaa, allahu mustacaan, intii yarada ugaadhii ku harsanayd deegaanka, waxaa lagu iibgeynayaa ciiddii, buurihii, shida gaas hadday noqoto waxaba. Markaa Imaaraadkaa laga soo register gareeyey. Bal haddii ay dowladii nidaam yihiin, ileen nidaamka iyabaa ayaa wada xidhiidha iyo shirkadaheed, maxay wada xidhiidhi waayba meesha taala? Magacyada soo booday markiiba la arkay liiska hore kaga jiraana waxay noqdeen Baasha Morgan iyo Sacad Cali Shire, inay shirkadda iyagu ay si khaasa u leeyihiin. Waana shirkadaha walaal wax lagu boobayo, ummadduna ay ka qaylisay. Markaa dadkan baad i weydiisay su-aashaadi waana soo noqonaya, dadka maxaa kiciyey, maxaa madaxweyneyaashan badan ugu wacan, maxaa dareenkii bulshada soo jeediyey? Bulshadii hadda unbay hambabartay oo toostay. Wadana waxay arkeen, muxuu yidhi ninkii abwaanka, waa duni la kala iibsadoona la ogeysiinin. Waxay dareemeenba waxaan Somaliland tan iyo qadiyadan iyo dalbaynuna waxaan inay tahayba wax lagu boobayaba. Walaal, kolley halkaasaan kusoo gaabinaya. Haddaad barnaamijka adigu wax kale inoogu daraysidna, insha Allahu tacaala adigaa inoogu dari doona bilaa ka
Aad iyo aad iyo aad baad Cabdisalaan u mahadsantahay. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo ku dadaashay inay ummaddan Soomaaliyeed dabaqabatayso. Cabdisalaanow, arrinta aad ka shaqaynaysaa waa arrin wax kale wax kale marka la iska daya. Cabdisalaanow, maalintii aad halgankaa bilowday ilaa maanta hooyooyin Soomaaliyeed oo aanad aqoon lahayn baa ku soo wacaa, dabeetna way kuu duceeyaan, waynu ka sheekaysanaa.
Waa
Anigana la mid, wadaniyin kale la mid, oo keliya waxaa kugu filan hooyo Soomaaliyeed oo ku tiraa waanu ku dhegaysanaaye, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido, iyo qof qalbiga kaaga soo duceeyo oo aanad arag oo YouTube kaa dhegaystay. Marka taasi waxay la mid tahay adigoo sadaqad helay, adigoo ajar helay, adigoo quwad helay.
Maasha Allah, Allah yabaarak.
Ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiintaana waxaan leeyahay ha ka daalina, dibna ha u dhicina. Ta kale, waxa lagu dagaalamaya Cabdisalaanow oon hadalkay kusoo gegweynaya waa identity. Identity waa jiritaan, waa hawiye, huwiya la dhaha, huwiya yani waa carabiga huwiya la dhahdaa, Englishkana identity baa la dhahdaa. Waa jiritaankii Soomaalinimo ayaa lagu dagaalamaya. Nin kasta uba sidaa doonto u qaado, kii igu soo caayo igu soo caay, kii Cabdisalaan ku caayo ku caay, kii Facebook ku mashquulayo, kii hooyadaa uga soo qorayo. Laakiin mid baa jirta, Inta wanaagsan baa, Cabdisalaanow, ka badan inta xun. Innagu waxaynu u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan, ducada inaga badan. Ummadda Soomaaliyeedna khayr baanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.